Mr. Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti. Mr. Ilyas Muuse Dawaale, wasiirka ganacsiga ee Jabuuti. Mr. Mahdi Maxamed Guuleed, former Deputy Prime Minister of Somalia. Ms. Umalkhair Qasim, Member of Kenya Parliament. Voilà, c'est parfait. Madame. Ya? Walle. Madame Khadija Cosoble. Docteur Xuseen Qaasim. Mudan wasiir, soo dhowow. Hay, xagga dambe ka saarna. May, may. Ana moderator. Anoo halkan iska joogsan doona. Okay. Ku soo dhowaada dhammaantiin. Haddii aan horta dadka magacaantooda khaladnayna ha raalli ahaadaan ama xilalkooga. Waxaan ku celinayaa Wasiir Ilyaas Muuse Dawaale, wasiirka maaliyadda iyo ganacsiga ee Jabuuti. Ani hadal iima yaallo, deedoo waqtigiina wuu dhacay. Dhammaantiin waad isku ogtihiin waxa ka taagan, arrimaha ka taagan Geeska Afrika. Colaado dalal u dhexeeya, colaado sokeeye, dalal badan ay ka mid yihiin Soomaaliya, Itoobiya, Suudaan iyo in kale oo ka mid aba Geeska Afrika ayay colaadahaasi ka taagan yihiin. Sannadihii ugu dambeysana waxaa la moodaa in inta colaadda u heegan inay ka sii badanayaan inta rabta nabadda. Oo wax u gaara Geeska Afrikana maaha, waa wax caalamka ka taagan. Ilaa qarbiga marka laga soo hadlayo waxaa la yidhahdaa qolooyinkii midigta xagjirka ahaa ayaa aad hadda u soo kacayoo in dhexdoodiiba ay dagaallo sokeeye, dagaallo bulsho ka dhacaan ayaa waxyaabo, arrimo caynkaas oo kale ayaa ka aloosan. Markaas colaadda conflictuality-ga indexiga marka laga hadlana hadda waxaa la yidhahdaa, maad aragtay, maxay aad ayuu u sarreeyaa dhammaan caalamka. Kuma sii dheeraanaya anigu, waxaan siin hadalka, hadal qaybiyaan ahay, hadal ima yaallo, waqtigaan ilaalinaya, timekeeper baan ahay. Waxaan siin hadalka Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, oo keynote statement ku waxeynaya. Waxaad haysataa, mudan wasiir, 10 minute. Mahadsanid.
بسم الله الرحمن الرحيم. Massakaxxa le toobokoy, akkel koboxxuteki woysarra arciba siinik axce. Arcibisiyya qangarak lakala xayyooway, sin baaxol xayyooway, axcalluk a daffeynat acdurruteenimihi gadda siinih gacsa. Kolleyba afkan wuu inagu yar yahay baan u malayn qofka af Cafariga ku hadla. Haddana waxaan jeclaystay inaan dhowr kelmadood aan af Cafari ku idhaaho, sidaan isku baranno, afafka aan baranno. Dadkuna kolkay afafka ay bartaan ayuu xidhiidhkoogu sii fiicnaadaa. Kolka intaasun bay ahayd murtidu. Soo dhowaada, dalkiina ku soo dhowaada baan leeyahay. Keynote speech samee baa la yidhi. Aadan baa ka yidhi, war af Soomaaligaygu wuu iska kooban yahay. Ereyada xaggeen ka keeni? Wuxuu yidhi, isku day. Kolka, and let me start by greeting you all and thank the Heritage Institute for inviting me to speak at this session of the seventh Annual Forum of Ideas. The theme of this morning session is indeed of critical importance. How we, states in the Horn, should play our role in peace building, conciliation, conflict prevention and mitigation, fault lines management.
There are two types of responsibilities in this particular subject. Individual countries' action is number one. Regional and continental bodies' responsibilities, secondly. Whenever a conflict or a crisis unfolds in our region, the first reaction of countries materializes at country level, where neighboring countries send their messages through special envoys with an attempt to assist and help the country in crisis. Bearing in mind that they have to be very cautious about the sovereignty issues and whether the country needs or not the assistance. If the crisis keeps deepening, the reaction becomes collective, whereby the regional bodies shoulder the responsibility of launching a peace initiative. For the Horn of Africa, that responsibility rests on IGAD, our regional economic community. On the basis of the principle of subsidiarity, IGAD has to report to the African Union Peace and Security Council, which in its turn reports back to the United Nations Security Council. Now, the role of countries could be hindered by three obstacles. Conflicting interest is number one. Secondly, the lack of trust or confidence for historic, cultural, or geopolitical reasons. Third is the refusal of a country in crisis of other countries meddling in its internal affairs, which leaves us with one only option at hand, which is the multilateral platform, regional and continental bodies. In the Horn of Africa, we have IGAD. The regional initiatives for peace building have always a starting point. A high-level meeting of leaders who propose an initiative for peace and put out a time frame and a roadmap for its implementation. Let me tell you that IGAD has been instrumental in the Naivasha peace deal for Somalia, the comprehensive peace agreement between the two Sudans, and more recently, the Juba Revitalized Peace Agreement for South Sudan. IGAD is now working on an initiative to stop the war in the Sudan under the chairmanship of His Excellency President Ismail Omar Guelleh, chair of IGAD. Besides, it's very complicated indeed to manage the fault lines, either internally or between neighboring countries. The basic and fundamental mechanism all African countries rely on is the African Peace and Security Architecture. It is called the APSA and is built on principles such as the promotion of democracy, good governance, and respect for human rights. It's a very clear ultimate objective, which is restoring and consolidating peace while promoting post-conflict reconstruction and development. As a mechanism for action, I always refer to the Peace and Security Council, the African Standby Force, and the Peace Fund established to support peace operations. However, let us be realistic. Out of experience, I know for sure that countries in the Horn of Africa are helpful to each other whenever there is what we call the unity of purpose. If that unity of purpose is missing, conflicting interests of countries can turn into proxy wars. We have seen it in Somalia at a certain period of time. We might see it unfolding right now in the Sudan. The other critical aspects of the fault lines is that they are deeply rooted in history, culture, and sometimes in sectarian ideology, the reason why we see protracted wars and prolonged crises. We have experienced that in Somalia, in South Sudan, in Yemen, and now in the Sudan. It is pretty clear that governance issues comes at the top of priorities for the African Union, which set its African governance architecture since 2017. The African Peer Mechanism has been empowered to assist countries in implementing this governance agenda. Obviously, each country follows its own path in terms of good governance in accordance with its own political and social realities. Yes, the road to good governance could be diverse, But at the end of the day, there are universal values that leaves no room for contest. Peace, stability, security, and prosperity, and the well-being of the people are the shared goals of all nations. War, poverty, and underdevelopment are the direct result of failed governance. These are a few remarks, introductory remarks I wanted to make before our interactions in this very critical issue, and I would like to, you know, give the mic and stop here. Thank you.
Waad ku mahadsantahay, wasiir. 6 midhidh, waqti badan ayaan halkaa ka helaynaa. Hadda shanta qof ee kale hadlaysa, qofkiiba 5 midhidh ayuu qaadan. Waxaanan isweydiinaynaa the cause of conflict, ama maxaa keena colaadahan Geeska Afrika ka taagan, sidee baa looga hortegi karaa, sidee baa mustaqbalka, su-aasha saddexaad, sidee baad mustaqbalka u arkaysiin, maxaa wax opportunities jira ama indicator of hopes maxaad arkaysiin oo nii iftiimaya oo nii muuqda? Cid walba waxaan siin, qof walba waxaan siinaa 5 midhidh. Ku bilaab Mr. Wasiir, wasiirka maaliyadda Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaale.
Aad baad u mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu baan gebigiin baan leeyahay. Haddaan reer Jabuuti nahay, fadhigan macadka Heritage ee sanadlaha, intiina meel dhow iyo meel shishe nooga imanaysaba, aad baan mar walba ugu faraxsannahay inaan ugu soo dhaweyno Jabuuti, maadaamaad weliba aan u haysano inaad xulkii Soomaalida aad tihiin, annagana waxbarasho badan iyo isweydaarsi badan ayaa nooga soo ifa mar walba. Halkii Maxamuude, saaxiibkay Maxamuud, af Soomaaliga aniga uu iga sii yaqaanaa weliba. Maanta mooyaane waxa uu maanta wuxuu uga cabsooday ma ogi. Af Soomaaligayguna waa kii Jabuuti weeyaan, kii reer Kenyaawiga ay odhanayeen maaha. Wax yaraan runtii waa farxad bay noo tahay inaan rag badan oo saaxiibaha halkan aan wada joogno, oon dib isku aragno, oon weliba iskula aan ku wada kulanno dood arrin muhiima oo ah tani nabadda iyo sidii nabadgelyo geeskan Afrika iyo guud ahaan Afrika xilligaad u eegtaba xaaladaheyga. Annagana si gaara Geeska Afrika waxaad mooddaa inay colaaddii iyo dagaal iyo qalalaase ay nagu habsadeen. Ma garayo taariikhada dheer ma galayo, waa laga yaqaanaa taariikhaha. Maxaa laakiinse deed noogu wacan inaan sidaa ahaano? Maxaa keenay inay ilaa iyo imika ay nabadgelyo la'aan, xasilooni darri ay meelo badan oo daafaha dhulka Geeska Afrika ku dhan ay culayska noogu hayaan, ay dadkeennii ay fursad u waayeen inay horumar sida qayrkood ay gaadhaan, ay wax isbedelaan, ay ka faa'iidaystaan wuxuu Ilaahay dhulkaa noo dhigay amba noo geliyey, ood mooddo xilligaad u eegto khayraad ahaan cid walba Geeska Afrika ay ka nasiib badanta? Xilligaas anigu maadaama aan dhaqaale badi aan hadalhaynteeda ay u badan tahay, sawirkii waxaan gelinayaa dhaqaale ahaan amba waxa keenaya amba driverska xasilooni darida iyo nabadgelyo darada aan aragno. Dhowr bay yihiin, dhowr dabaqadood baa loo kala saari karaa. Waxyaabaha ugu horeeya ee keenaya nabadgelyo xasilooni darada, kow, xilliga aad dhinaca bulshada aad ka fiiriso, waxa ugu horeeya waxa weeye tartan baa loo galayaa khayraadkii, oo khayraadka ugu horeeyana uu biyaha yahay, maadaamaan Xoolo dhaqatanahay. Haddaad dhinaca localka aad u eegtaan, sheegi baadiyaha badi waxay ka imanaysay xasilooni darrada amba isjiidjiidka amba isdilku, waa resource competitionka waxaan la odhanayo. Laba, waxaa kale oo noo raacda oon ognahay inay xidhiidh leeyihiin faqiirnimada iyo wax hayn yarida iyo xasilooni darridu, in iyaduna ay mataano ay yihiin baad mooddaa, ay iyadana deed u baahan inaa darifka laga eego. Muhiimadda kale ee aan sawiri karo waxaa ka mid ah dowladnimada iyo inay dhismihii dowladdu aynan meelo badan oo dhulkeennii ayna wada gaadhin iyo dadkeennii ayna wada gaadhin. Halkii uu exclusivity-ga waxaan la odhanayo violenceku ay dowlad iyadu ay exclusive ay u lahayd, inay reero iyo shakhsiyaal ay yeeshaan, oo instabilitygaas ayaa iyadana xilligaa dhalanaysa, maadaamuu state formationkii iyo state buildingkii weli dib u dhac annagoon maahine dalal badan oo noo eeg iyakuna ay haysato. Waxaa kaloo intaas noo soo raacda waxa weeyaan maalinka maanta cimilooyinka oo isbedelay waxay sababeen inay dhaqdhaqaaq iyo la wada kolba dhinac loo guuro, iyadoo daaq xoolihii loo dayayo. Taasna pressure badan iyo waxay keenaysaa deed culays badan dadkii dhexdiisa. Xilligaa waa halkii iyadu hoose ee grassrootkii amba localkii baan odhan karayaa, dhibaatooyinka badan ee aan ognahay inay si guud ay noo wada saameynayaan halkan doonnaan ka deganaano Geeska Africa. Waxaa kaloo intaa noo soo raacday iyaduna ka dowlad ahaan xilliga aad eegto, waxaad arkaysaa in dowladihii taariikh ahaan xilliga loo dhigo xuduudadii iyo waxyaabo badan oo la halmaama inay iyakuna ay dhaliyaan amba ay keenaan. Waxay noqoni kartaa guud ahaan dalka xilligay noqoto amba mandaqadda ay noqoto ama dal walba gudihiisa xuduudada bulshooyinka ku kala nool sida ay u kala xadidan yihiin iyo ixtiraamka loo qabo. Iyaduna waxay dee geographical politics baa loodhanayaad, iyaduna waxay leedahay culeyskeygay wadataa, oo in ogol iyo in diidanba, haddii ay reero qoomiyado ay noqoto iyo haddii ay dowlad ay noqotoba, iyaduna culeyskeyga kale iyay wadataa. Darajada saddexaad waxaan tilmaami karaa mandaqadda maanta aan ku nool nahay, Geeska Africa, amba aan isku oggolaano amba aan isku diidne, lama kala saari karo dalalkan jaarka nala ah ee baddu ay noo dhexayso, Badda Cas, oo from geopolitical perspective wax midaate inay yihiin amba interest midaate inay leeyihiin amba si gaara ay isku dhex jiraan baad mooddaa, iyaduna abuuraysa dhibaatooyin kale oo tii haddeer tole uu Maxamuud sheegayey, dalal badan oo mandaqadeenna ah ay culays badan ay ku hayaan competitionka jira, regional geopoliticskaas maaragtay competitionka ka jira, inay iyaduna saameyn badan ay ku leedahay nabadgelyadeennii iyo horumarkeenniiba. Xilligaas anigu waxaan xabadda kalen badi aan raaciyo waxa weeyaan kaalinta ay eliitka Soomaalidu khaas ahaan meeshuu doono ka deganaado mandaqadda. Xilligan annagu Soomaali leenahay, qolooyinkan aan reerahan anigu aan dhalasho ahaan ka soo jeedo ee Ciisaha la odhanayo, cid kasta oo ay hadal qaadayaan waxay yidhahdaan gaalkuba waa Ciise camalkii unbaa caddeeye. Waxaan uga socdaa xilligan Soomaali leeyahay, annagu xilligan Jabuuti joogno, hadduu Cafar idhaahdo Waa reer Jabuuti ahaan buu u jeedaa mogta. Xilligan Soomaaliya leenahay ka Jabuuti ahaan, Cafar iyo Carabna waa Soomaaliga un baan xilligaa ku darnaa. Waxaan uga socdaa xilligaas elite-ka mandaqadan kaalinteedu iyadana maxay tahay weeyaan xasilooni darida, dagaalada habsaday, dhibaatooyinka yaalla, political market placekan waxa la odhanayo oo highly dynamic ah, iyo roolka ay leeyihiin amba kaalinta ay elite-ka Soomaalidu ay leedahay iyaduna waa tu kale oo halkayga taallo oo u baahan inaan la xariiqo. Weliba dynamicskaas aad moodo Soomaali dhexdeed inay nagaga sii weyn tahay, ay nagaga sii ballaaran tahay, amba culays badan ay dhismihii Soomaaliya ay ku hayso. Xilligaasi wakhtiyaasha waa lanoo xadiday. Intaasoo calaamadood baan ka bixinayaa xilliga aan ka hadlayno xasilooni darrada amba nabadda sidii salka loogu adkeyn lahaa ee aad maaragtay aan uga faa'iidaysan lahayn waxaanay nabad wadato. Iloon waxaa la yidhi nabad baa caanala la yidhi. Xilligay nabad timaado iyo horumarkuna imanaya. Fursad weeyaan maanta inaan dadka intaa la eg aan ku wada joogno oon ku wada doodno. Dhinac dhowr panels baa jira, khabiiro badan iyo khibrad badan in la isku wadaarsado. Dee bal ala tuujiya maskaxda oo wixii uu Ilaahay wuxuu nama bedelinaan jicidka iyo dhibaatada iyo kala joogga iyo dilka iyo xumaanta wakhtiga soo cagajiidad sidii bal loo gaari kari lahaa, the way forward loo odhan lahaa. Tani tu kaloo dhamta ayaa jirta. Waa rag baa wax walba dhibaato keena, laakiinse iyaguna way xalilaan baan u malaynayaa. Intaan waan kaga baxayaa.
Mahadsanid, wasiir. Waxaan u malayaa inaad in adiga wasiirka arrimaha dibadda soo sheekaysatona waqtiga isku soo raacdeen. 6dii midhir halkan ka helnay aday kugu birto, hadda 11 midhir ayay noqotay presentationkaagii. Waxaan siinaynaa, waxaan rabnaa from the perspective of each state inaan helno aragti da saad u arkaysiin from Somalia, from Kenya, from Djibouti, from Ethiopia. Taasaan rabnaa. Hadda waxaan siinay hadalka ra'iisul wasaarihii hore ee ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed, haddana ah hadda ah xildhibaan baarlamaanka ka mid ah. Hadalka adiga leh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa dowladda Jabuuti iyo Wasiir Maxamuud Cali Yuusuf iyo Wasiir Ilyaas iyo Heritage oo inoo soo qabanqaabiyey kulankan. Dhammaantiinna panelka iyo marti sharafta waa salaamantihiin. 4 mirid baa wasiirka ka hadhay bay ahayd, markaa ha laga dulqaato haddaan 2 mirid ee taraaro. Waxaan isku dayey, maadaama mowduucu uu ballaadhnaa, Wasiir Maxamuud iyo Wasiir Ilyaasna si fiican uga hadleen, inaan dhinaca power projectionka iyo geopoliticska aan wax ka yara idhaahdo mowduuca oo ku saabsan doorka geeskan Africa iyo doorka dowladuhu ay ku leeyihiin in ay maamulaan khilaafyada dhaca ama dhici kara iyo sidee loo wada jiri karaa mustaqbalka inagu aadan. Horn of Africa ama Geeska Afrika laba siyood baan rabaa marka u horeysa inaan u kala qaado. Waa ta koowaade, the Somali Peninsula ama xeebta Soomaalida oo loo yaqaan Jabuuti, Soomaaliya, Ethiopia iyo Eritrea. Taasi waa si aan u qeexi karno Geeska Afrika oo maxaa tahay. Waa ta labaade, waa the Greater Horn, Geeska Afrika ee weyn oo IGAD iyo dowladaha xubnaha ka ah koobsanaya. Waa Jabuuti, waa Soomaaliya, waa Ethiopia, waa Kenya, waa Eritrea, waa South Sudan, waa Sudan, waa Uganda. Marka waxaan rabaa the Somali Peninsula inaan ku soo daro uun Kenya oo afarta hore ee loo yaqaano, iyo sidee bay u wada jiri karaan, mustaqbalka inagu soo aadanna u qaybsan karaan. Taariikh dheer bay Geeska Afrika wadaagaan.
Oo wasiiradu ka hadleen shalayna, panelku aada uga hadleen, weliba wasiirkii diinta oo Jabuuti taariikhdan wadaagno Geeska Afrika haddaan nahay oo ka hadlay. Waxaan xasuustaa oo aabbahayn ka shaqayn jiray hay-addii Ayaxa oo DLCO lo odhan jiro, Hargeysa, Jabuuti, Muqdisho, Nairobi, Itoobiya, Geeska Afrika oo dhan ku lahayd xarumo si loola dagaalamo dhibaatooyinkaan wadaagnay guud. IGAD iyo 1986-dii maxay yihiin ujeeddooyinka IGAD loo aasaasay? Wasiirkuna hadda ka hadlay. Haddii aad eegtid qodobka toddobaad ee Agreement on Establishing IGAD, waxa uu ka hadlayaa dhibaatooyinkayna haysta ee aynu wadaagno, dhaqaalaha sidaynu isugu xidhnaan karno iyo sidaynu uga bixi karno. Masalan, in strategy horumarineed oo macroeconomicska iyo siyaasad la yeesho waa qodobka toddobaad ee objectiveska iyo ujeeddooyinka loo aasaasay IGAD. Waa mid siyaasado guud oo ganacsiga, customs union, transportationka iyo communicationka in la yeesho, la isku xidhnaado, siyaasadda dibadda iyo xidhiidhka cross borderka loo yaqaan iyo ganacsiga gudaha iyo maalgashiga in la iskaga xidhnaado, iyo infrastructure-ka, waddooyinka hadday xadiidka tahay, hadday diyaaradaha tahay, iyo peace and stability oo wax laga qabto, korna loo qaado. Waa qaar ka mid ah ujeeddooyinka loo aasaasay IGAD. Weliba innagu haddaan Soomaali nahay, Soomaalida Soomaaliya waan ka faa'iidnay kan u dambeeya oo dee AMISOM oo haddana ATMIS loo yaqaanaa way noo soo gurmatay. Dowlad dhiskeenna oo walaalaheenna Jabuuti, Kenya, Ethiopia, Uganda ay ka mid yihiin waa xoogga aan ilaa hadda ku fadhino. Imanka se sanadka soo socda December bixi doona, Soomaaliduna amnigeeda ay la wareegi doonto. Marka nolosheennii baa isku xidhan, dhaqaalaheennii baa isku xidhan, taariikhdeennii baa isku xidhan, midabkeennii ayaa isu wada eeg oo marna Cushitic, Semitic baan nahay, Hamitic baan nahay. Waa un Kenya iyo marka si kale Kenyada shishe loo markaa dad isku wada sinji ah, isku sawrac ah, taariikh wadaaga, dhaqan wadaaga dheer ayaynu nahay. Waxaan rabaa inaan tusaale yaroo dhow u soo qaato dhaqaalayahan caan ah oo aa wada taqaanaan, Professor Jeffrey Sachs, ayaa toddobaad ka hor dowladda Etoobiya waxa uu galay public lecture, madal furan oo xarunta sayniska ah ayuu dowladda Etoobiya, xukuumadda oo dhan iyo safaaradaha Addis Ababa ku sugan iyo hay-adaha caalamiga ah iyo international community-ga ku sugan public lecture u galay. Wuxuu ku saabsan yahay 40-ka sannadood ee soo socda lecturekaasi in Africa ay leedahay dhaqaalaha adduunka, Africa iyo Chinana siyaabo badan isu matalaan oo isugu eeg yihiin. Wuxuu haddana gaar uga sii hadlay geeskan Africa iyo haddii la mideeyo isku xidhnaanshaha dhaqaale, isku xidhnaansho dhaqan waabaynu leenahay, dhaqan dhaqaale la mideeyo, in 40-ka sane soo socda Etoobiya Kenya, Etoobiya Soomaaliya, Etoobiya Jabuuti, Sudan South Sudan ay noqon karaan goob dhaqaale ama suuq oo aada u weyn, oo waxa aynu u naqaanay dhowaanna ahaa regional economic integration ama cooperation. Marka connectivity-ga iyo infrastructure-ka oo digital economy-ga hadday tahay, infrastructure-ka oo tareenkii iyo waddooyinkii isku wada xidhaya hadday tahay, joint economic ama investment strategy in la wada yeesho oo ujeeddooyinka IGAD loo aasaasayna qayb ka ah, iyo economic and trade integration in ay waddamadani helaan, waxay abuuri kartaa waxbarashadii oo kobocda, dhallinyaradii oo shaqo hesha, dadkii oo is-aamina iyo nabaddii oo salka loo dhigo. Oday caan ah oo Soomaaliyeed oo Xaaji Cabdi Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe ku magac dheer ayaa maruu khudbadaynayaan dhegaysto wuxuu yidhi: qoysku, aabbaa iyo hooyadu iyo carruurta, wiilal iyo gabdha leh, habeenkii markay isu yimaadaan, hadday maanta qadeeyeen, caawana casheeyeen, farxad iyo qosol iyo hebelow ka warran ayaa sida loogu jiro habeenkii si fiican loo seexanaya. Laakiin haddii maalintii aan qadi jirin, saaka aanay quraacan, caawana aan laba cashaynin, mid waliba ka kaluu qarmacaya oo uu feedhaya oo la dagaalamaya oo cadha lagu kala seexanaya. Bulsho weyntuna waa qoyska oo la sii fidiyey. Marka geeskan Afrika Haddii uu qadeeyo, uu quraacdo, casheeyo, dhaqaaluhu isku xidhmo, nabad waa la helaya. Geeska Afrika waa xarun ama goob strategic ah geopoliticska marka laga hadlo. Waa ogtihiinoo waxa qaramo jira, hadday tahay China, quwadaha waaweyn, waxay leedahay special envoy u qaabilsan Geeska Afrika. Maraykanka waxa uu leeyahay special envoy u qaabilsan, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, UK iyo Norway. Waxaa la arkay buqcaddani ahmiyadda ay ku leedahay dunida, oo dhaqaalaha adduunka 70%, 27% hadday tahay ganacsi, shidaal iyo raashin iyo badeecad, ay Baabulmandab iyo Badda Cas maraan. Marka haddaan nahay qowmiyadaha Geeska Afrika ku dhaqan, waxa aanu leenahay shared history, waxaanu leenahay shared problems, waxaanu leenahay shared problems, dhibaatooyin guud oo aan wadaagno, oo climate change-ku ka mid yahay, fatahaaduhu ka mid yihiin, argagixisadu ka mid tahay, abaaruhu ka mid yihiin, ayaxa ama locust infestation ka mid yihiin, xanuunada cross borderka isu gudbaa ka mid yihiin. Su-aasha inoo taallaa markaa waxa weeye: sidee baa dhibaatooyinkaa aan wadaagno aynu u xallinnaa oo aan uga gudubnaa? Aniga qiimayntayda iyo aragtidayda, shidda ma dhex taallo Jabuuti iyo Etoobiya, Kenya iyo Etoobiya, Kenya iyo Suudaan ama Koonfurta Suudaan. Laakiin waxoogaa taariikhda markaan dib u milicsanno, Jabuuti iyo Soomaaliyana waaba dad walaalo ahoo isu aayayoo innaguna aynu ku ina caymiyey markii aan jabnay, aan kubkiiyo bowdadaba ka jabnay. Innaguna haddaan Soomaali nahay, halgankii gobonimodoonka reer Jabuuti qayb weyn aan ku lahayn, dhaqaale iyo dhiigba. Laakiin shiddadu waxay ka taagan tahay, aan ku horeeyo, abaalkana badankeeda waxaa leh Raxmatullah Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxa uu political settlement u sameeyey Kenya iyo Soomaaliya. Soomaalida Kenya oo mar loo yaqaanay shuftada Kenya, maanta waxa ay xoog dhaqaale, aqooneed iyo dowladeedba ka yihiin dalka Kenya, oo mararka qaar dhowaan qoraalle aan akhriyay lagu sheegayba Yuhuudda Kenya inay yihiin siday saamaynta ugu leeyihiin. Iga raalli ahaada, ma lihiye, nin qoray baa yacni yidhi saamaynta Maraykanku ku leeyahay dunida Yuhuudda ku leedahay ama ay ku leeyihiin ayaa ay ku leeyihiin saamaynta aqooneed, dhaqaale iyo ganacsi. Soomaalidii u qaxday ama tagtayna way u aydayoo dhaqaalaha Kenya maanta, infrastructure hadduu yahay iyo hadduu yahay telecommunication iyo hadduu yahay banking iyo hadduu yahay shidaal iyo ganacsi, Soomaali baa furta oo xidha. Meesha haddaba u baahan xalka iyo in intii hore la isaga soo dhowaadaa waxa weeye xidhiidhkii gadaasheen ee Soomaaliya iyo Etoobiya, oo aan anigu isleeyahay si weyn ayaa loo sii qurxin karaa. Waa ta koowaade, Soomaaliya iyo Etoobiya xidhiidh dhaqan dhaqaale oo dheer baa ka dhexeeya. Dadku weligoodba way macaamilayeen, waanay macaamilaan. Laakiin haddana mar kasta waxaynu xasuusannahay oo sideebaa Geeska Afrika guud ahaan loo wada jirsiiyaa, la isugu xidhaa, markaanu nidhaahno dagaaladii Axmed Gurey ee 1532, halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, saddex walaal oo safiir ahaayoo ilmo Xasan Nuuriya oo aan anigu midkood la shaqeeyey, iyo beerta Ayaan Daran ee Boorama ku taallee nin wada leeyahay. Waa taariikhda aynu wadaagno ee dhinaceeda wanaagsan aan ka eegi karno. Anigu taariikhdan bartay markaanan looga baran Etoobiya ku bartay, markii dambena sharciga ayaan bartay. Waa shared history taariikhda Axmed Gurey iyo taariikhda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo aynu leenahay labada dhinac ee labada gees marka aad ka kala istaagtid. Haddii intaasi isfahamto oo dialogaas uu furmo oo elite-ka Soomaalida iyo elite-ka Geeska Afrika iyo elite-ka Etoobiya ay si fiican u sheekaystaan, waxaan aaminsanahay in aynu abuuri karno a community, a Horn of African community of a shared future. Shalay waxa uu yidhi wasiirka diintu, cabsi ayaa haddaan reer Jabuuti nahay aanu la dhalannay. Cabsidaas oo ah cabsi aan ka qabno dowladda Etoobiya markaan xorriyadda qaadanaynay inayna qaadan doonto, iyo cabsi aanu ka qabno Soomaaliya in ayna qaadan doonto, oo de waa tii Greater Soomaaliya hamigeennu ahaan jiray, shanta Soomaaliyeed iyo Soomaali weyn in aynu yagleelno. Cabsidaasi way jirtaa. Soomaalidii qabka weyneed qudheeda marka la yidhaha war Geeska Afrika ha isdhex galo oo aan wax la qabsanno, taasaa Soomaali haddaan nahay inoo wanaagsane. Cabsi baa jirto oo elite danka lihi dadkii waa bajinaya. Waxaan doonayaa markaa, socialist philosophy ayaa waxay yidhaahdaan, joke ay leeyihiin baa jira: "In socialist philosophy, the future is certain. It is the past which is unpredictable."
Mustaqbalku waa cad yahay, waa inoo muuqdaa. Isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika faa'iidooyin waaweyn baa ku jira. Waynu badhaadhaynaa, waxaynu samayn karnaa bulsho isu ayda oo bilaa xuduud ah. Laakiin dhibku wuxuu ka taagan yahay taariikhdan soo marnay, khalfiyadeennii tagtadii miyaydaan xasuusnayn? Timaadadu way wanaagsan tahay. Marka waa sida ay u jiheeyaan eliidka iyo aqoon-yahanku tagtadii oo ay yidhaahdaan haddii aan isdhex galno waa la ina liqayaa, haddii aan isdhex galno waa la ina baabinaya. Marka waxaan u baahan nahay, there is nothing to fear but the fear itself. Sida reer Jabuutiba oo madaxweynaha Jabuuti, wasiirku shalay siduu inooga warramay, ay ugu dhiiradeen inay cabsida ka baxaan, inaynu cabsida ka baxnaabaa aynu u baahan nahay oo aynaan odhanin markaan nidhaahno waar isdhex galno. Maarta Soomaalida Itoobiya waa ogtihiin kaalinta weyne ay Itoobiya ku leeyihiin, Soomaalida Kenya waa ogtihiin, Jabuuti waaba aynu ku soo baxsannaa mar walba. Labadu shiddadu ka taagan tahay waa labadii midoobay ee Soomaaliyeed guud ahaan ama kala qaad ama isku darbe ah oo u baahan xal waara. Marka uma baahnin inaan mar dambe duba xasuusanno haddaan nidhaahno war Geeska Afrika ha isdhex galo, inaan nidhaahno Axmed Guray mabuu dhiman, ma goblamin darwiishkii, geenyadu madaalana. Ujeeddadu markaa waxa weeye aan uga jeedaa, war taariikhdaa tagtada ha ina xasuusinina, timaadada badhaadho weyn baa ku jire. Tagtada ayna xasuusinina, si weyn baa Geeska Afrika isugu aayaaye. Tagtada ha ina xasuusinina taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Magaalada Jigjiga taalladii sayidku iyo faraskii iyo seeftii waa ku taallaa, Xuseenoo, soo maaha? Hoolka weyn oo la qurxiyey, hoolka weyn ee shirarka ee Jigjiga waxaa la yidhahdaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Taalladii annaga xukuumadda iyo aan ka midka ahaa Xamar waa noogu taallaa, seeftii oo sayidka haysto. Garoonka weyn ee Kismaayo Airportna waxaaba la yidhahdaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan International Airport. Waxaynu u baahanay markaa waa goortii aan abuuri lahayn a Horn of African community of a shared future, a Horn of Africa without walls. Dhowr markaa waxaan anigu doonayaa talo bixineed oo kooban inaan labadii minit baa hadda markaa aan u soo gudbayaayo aan Maxamed Cali Yuusuf ka amaahday. Waa marka koowaade, waxaynu u baahan nahay inaanu ku dhiiranno European Union sidoodoo kale Geeska Afrika inaan ka dhigno baasaboor mid ah, currency lacag mid ah, bangi dhexe oo mid ah, bangi horumarineed oo mid ah, iyo xuduudda oo isu furan oo ID cardka uun lagu mari karo. Taasina Soomaaliya bay faa'iido u tahay, ogaada, waayo isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika waa isdhexgalka dhaqaale ee qoomiyadda Soomaaliyeed oo ah qoomiyadda ugu dhulka weyn Geeska Afrika marka qoomiyad ahaan la yidhaahdo. Waa mahadsantihiin, intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Labadii midhidh ee amaahda iyo marka laisku wada dardaro waxay isla noqotay 14 midhidh. Hadda waxaan siinaynaa hadalka Umal Khayr Qaasim oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya ah. Adiga hadalka leh, marwo, 5 midhidh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kowgii horta waxaan u mahad celinayaa Ilaahay oo meeshan isku haya keenay. Midda labaadna dowladda Jabuuti, madaxweynaheeda iyo wasiiriinta, waad ku mahadsantihiin mar walbaba 2017 inta dhexdooda aad joogtihiin mar walbaba wasiiriinteenna waad mahadsantihiin. Midda kale machadka Heritage oo sanad walbaba dadka ay kusii darsamayaan, maasha Allah, Mursal iyo tiimkiisa waad mahadsantihiin iyo boardka Heritage. Kulankeenana kulan kheyr qaba Allaha ka dhigo. Marka Geesta Africa aad baa looga hadlay. Aniga waxaan rabaa inaan Kenyan contextkan ka hadlo. Kenyan contextka markaan ka hadlo, amniga iyo nabadda iyo kaalinta ay ku leedahay other states. Kenya annaga 2007 ilaa 2008 waxaan soo marnay xilli election, electionkiina uu noqday election violence aad u lahaa. Madaxweynihii u taagnaa markaas wuxuu ahaa Raila Odinga iyo Mwai Kibaki. Mwai Kibaki markii lagu dhawaaqay ay ka dhacday qashqashaad, qashqashaadina ay aad saameyn weyn ay gaarsiisay dadka ku nool Kenya. Midda iyadana sida lagu solve gareeyey waxay ahayd in dowladaha Geesta Africa ay iskugu imaadeen inay ka wada shaqeeyaan Si lagu soo celin lahaa amnigii, waayo Soomaaliya lessons badan aan ka baranay. Ethiopia, of course, stable way ahayd, but Kenya relative peace or the hub of economic hub of East Africa ay ahayd oo central ah. Midda iyada ahayd, dad eminent persons ah sida Kofi Annan oo kale ayaa hormuud ka ahaa. Bil gudaheeda relative stability aan kusoo noqonay. Wixii lagu wada heshiiyey waxay ahayd mostly electoral reforms. Electoral reformskii waxay ka dhalatay inaan helno 2011kii dastuur cusub oo ilaa hadda aan ku noolnahay. Dastuurkaas cusubna annagana Soomaali ahaanna wax weynay noo tarto. Waxaan ka helnay wax counties la dhaho. Amnigaas afar shay unbaan jeclaan lahaa inaan ku attribute gareeyo. Midda kow ay tahay dadka eminent persons Africa magac ka leh, sharaf ka leh, inay hormuud ka ahayeen. Midda labaadna, Kenya oo democratic state oo good governance laheyd, stakeholderska waddanka dhaqaalaha geliyey in ay dowladda pressure saareen iyo labada dhinacba ay heshiis siday ku keeni lahaayeen. Midda saddexaadna ay tahay international community oo pressure aad u saaray, waayo aaday strategic partners ay ahayeen, dhaqaalo badanna meeshay ugu jirta. Marka AU, of course, waxay lay garaysay foundationkii iyo frameworkii lagu shaqaynayey. Midaas iyada positivekeeda waxay ahayd short term really, because saameynteeda ilaa hadda wayna haysataa. The only problem waxay ahayd long termka in laga shaqeeyo. Waa ogtihiin colka iyo dhibaatada inay dumarka iyo carruurta ay saameyso. Ilaa hadda they are unresolved issues. Election dambaan soo galnay 2013kii, 17kii ku kalaan soo galnay, 2022kii. Hadal sheekadii marka oo electoral reformska weli weyna daba socotay ilaa hadda aan haysano. Behind the scene uu ka shaqaynayay former President Obasanjo on national dialogue ay isu wada imaadeen President Ruto iyo Raila. Shakhsi ahaan way heshiiyeen, laakiin waxaa lagu wada heshiiyey haddii electoral reforms la suubiyo, labada dhinacba ay electoral commissionka ay dad ku haystaan. Midaas iyadana waa step bold ah oo waddankana u roon, regionkana u roon. Taas waa national ahaan. Ta Soomaalidan usoo noqda marka, markii la dhaho resource sharing, conflict management, midda the elephant in the room Soomaalinimana noo haysato meel walbaan joogno waa qabyaaladda iyo qabiilka. Of course, constituencies aan leenahay. Aniga Mandera oo kale aan ka hadlayaa. Mandera borders Ethiopia iyo Soomaaliya. Relative calm Ethiopia. Soomaaliya midda noogu culays badneed waxay ahayd markii federal governmentka iyo Jubbaland ay isku dhaceen. Spill overgina soo gaaray ilaa hadda wayna haysaa saameynteeda. Dad badanaa nooga dhaawacmay, dad baa nooga dhintay. Intaan IDPs wax la dhaho, refugees aan ku dhex yeelanay within, which haddana ay tahay risky, because anytime uu dhinacaas gadigaas wax kale ka dhaco, of course it spills over. Faa'iidadan ku haysano waa economic stability. 99% raashinkeenna, becsharadeenna waxay ku xiran tahay cross border between Ethiopia iyo Soomaaliya. Laakiin markii la dhaho colaadda, waa la wada wadaagnaa taas ayadana. Markaan ka hadlo interclan conflict within communitieska North Eastern degan, context of Mandera, boundary, xuduud, familigana dega, inta ma soo cross garayn kartaan, dhaqaalo, biyo laisku dagaalayo, doog, of course dhul balaarsi, of course who has more numbers. Ciladaas ayadana cilad annaga keli unique noo ama aha. Meel walbaan joogno Soomaali ciladaasaana haysataa. Hadda aan joogno Mandera conflict oo interclan conflict aana haystaa, it is scaled down. 100% lama solve garayn karo. Haddii la solve garayn kara yidhaha, maanta waxaan haysan lahayn Soomaaliya oo nabad ah iyo Soomaaliya, Somaliland oo hadday isku biiraan iyo hadday kala joogaan boo nabad ah. Laakiin annagoo wada muslimiin ah oo isku af ah, Yaa haddana waxyaalahaas oo kale aan ku heshiinaynin. The other issue oo rabo inaan aad uga dhawaajiyo waxaa waaye the conflict that happens within the region, economic conflict ka soo qaboo kale, haddoo kale Kenya oo kale, and businesses are going down a bit. It could be economic reforms, laakiin waxaad arkaysaa becsharooyinka Soomaalidii, as much as they are thriving, in dhinaca kale Tanzania oo kale iyo meelaha friendlyga ee loo wada gudbayo. Marka midda aniga hadda aan kusoo koobi lahaa waxaa waaye kaalinta ay la rabo inaan ka qaadano as a region is Kenya is really trying. Hadda currently waxaan peacekeepers ay Kenya u dirtay Congo, South Sudan conflict also way ku jirtaa inay hagaajiyaan, laakiin the context of the Somali will come in when I am a leader oo ka soo jeedo gobol oon dadkayga shafka u garaacan karo oon dhihi karo arrintan meeshan aan ku joojinno. Madax adeega waa ku wada qabnaa. MPyaalka kale haddaad ka soo qabatid South Sudan iyo Turkano kale border waay, South Sudan maya, Uganda iyo Turkano kale waa border. Marka inta conflict uu ka dhaco mise within them oo xoolo dhaqato waa iyagaba, sida West Pokot cid la dhahay iyo MP-ga areahaas laga soo doorto markuu istaago uu u shafgaraacdo dadkiisu uu dhahayo colka joojiya mise wada. Aniga Soomaaliga ah dadkayga uma shafgaraacan kariyo, uma dhanin, dad baa naga maqan, sidan ma aha. Waa a cycle of conflict that continues, that is an ever ending conflict. Marka waxaan u baahannahay in aan sidii aan oga shaqayn lahayn best way to handle issues. The cycle, how to break the cycle is where we need to discuss as a community. Surprisingly, meel walbaan joogno waa ku wada midnahay the little petty things on elites ahaan aan ku solve garayn karno, mise religious leaders aan u dhiibi karno, mise odayaasheenna ay dhibaatooyinkaas oo kale ay ka hadli karaan. Laakiin the problem with us is leaderkeennana 100% full mandate-na ma siino. Annagana isma soo bixinno, ma dhahno enough is enough, caruurteenna ku dhammaanayo, hooyooyinkeenna ku baaba'ayo, dhaqaalihii hoos nooga aaday, maxaa noo dan aho inteen wax ka wada bilaawanaa. Waxaanan ognahay lessons learned from Somalia in nabadda wax dhaama ay jirin, laakiin we all trickle down to the small things that we can avoid as Somali community and Muslims as a whole. Meeshaasaan kusoo koobaya. Shukran.
Mahadsanid, xildhibaan. Hadda waxaan siinaynaa hadalka sidii aan sheegnay hadda horeba national perspective kala duwan aan u helno. Waxaan siinaynaa hadalka Wasiir Xuseen Qaasim oo ah chief of cabinetka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dr. Xuseen Qaasim baa dagaal hadalka.
Subax wanaagsan. Marka hore waxaan bogaadinayaa dalka Jabuuti, madaxdii iyo shacabka oo martigelin ballaaran mar walba u sameeya waddamada Geeska Afrika iyo dadka Soomaaliyeed, iyo Heritage oo soo qabanqaabisay madashan sanadlaha ah oo iska noqotayba xajkii sanadlaha ee Soomaalida, iyo labeenta Soomaaliyeed inta ka qaybgelaysa panelka iyo geeskaba iyo intana dhegeysanaysaba. Mowduuca guud ee sanadkan oo ah in la kobciyo dhaqanka nabadeynta iyo nabadda waa mowduuc aada muhiima weeyaan. Waxaana dhaqanka kobcintiisa kow ka ah in la isu yimaado oo la wada hadlo. Marka madashani in ay dad saameyn ku leh geeska oo Hogaamintii iyo dadkii kale labeenta ahaaba isu keento waa bilowgii dhaqankaas weeyaan. Waayo aan isu nimaadno, aan wada hadalla weeye, aan wada hadallana waa aan heshiino. Marka taas waxaan leeyahay waa arrin wanaagsan. Mawduuca nala siiyey annagu siyaabo kala duwan baa loo tataabtay. Wuxuu ahaa bal doorka ay dalalku ku leeyihiin nabadeynta iyo mushkiladaha ka jira geeska. Dalalka ama dowladahaba doorka ay ku leeyihiin nabadeynta waxaan aaminsanahay inuu aasaas u yahay xalinta mashaakilaadka. Waayo meel ay uusan ay dowladi ka jirin ama stateless society ah, waan garan karnaa mashaakilaadka jira iyo khilaafaadka jira inay sii ballaadhaan mooyaane inaan la xallin karin. Tusaalena waxaa inoogu filan intii hore ee Soomaaliya ay dowlad la'aanta ahayd dhibaatadii ka dhacday oo dee Soomaaliya iyo geeskaba saamaysay. Waxaa laga hadlay oo si fiican ay saaxiibada uga hadleen waxyaabaha sababaya in khilaafaad iyo mashaakilaad ay ka dhashaan ama ka jiraan geeska. Maadaama aan rabin inaan ku celiyo kuwii oo dhan, hal baan soo qaadanayaa oo ah wax inay tilmaamayso mashaakilaad ka jira geeska, inuu tilmaamayo tabardarri ka jirta, tabardarri dhanka dawliga ah oo ka jirta dalka ama geeska, dalka markaa dhibaatada haysto ama geeskaba. Waayo haddii dowladdu ay awood u leedahay ama mid ay kaga shaqayso horumarintii dhaqaalaha oo muhiim ah, door muhiim ay ku leedahay oo shaqa ay u abuurayso dhallinyaradii khilaafaad ka qayb qaadanaysay oo ay xalinaysa mashaakilaadka kala jiray, oo haddii dhibaata ay dhacdo ay xallin karto, ama xeelad iyo wadahadal ha ku xalliso ama coercive instrumentska dowladda ha isticmaasho, ciidamadeeda ha isticmaashee, dhibkii waa la xallin karaa. Laakiin haddiina dowladdu awood lahayn, dhibkii lama xallin karo. Xataa doorka ay qaadanayaan rayidku iyo xoogga kale ee ma taqaannaa bulshadu, waxaa mar walba facilitate garaynaya oo dhib yaraynaya waa dowladda weeyaan, oo door muhiima ku leh taa lafteeda yacni. Marka tabardarri ayay tilmaamaysaa ayaan aaminsanahay dhanka dowladda ah meesha ay dhibaato ka jirto. Waana arrin aynu tusaalayaasheeda marar badan aragnay. Waa run, dowladdu iyada lafteeda in la hanto yaa khilaaf ka imanaya, oo waa tartan baa jira siyaasi ah oo ka dhexeeya dadkii hormuudka ahaa ama eliitkii siyaasadda iyo qaybaha kale, oo in qarankii la hanto ama siyaasaddii ama dowladdii la hanto lafteedii ah, oo taa lafteeda khilaaf way abuurtaa. Laakiin dowlad si guud marka la yidhaahdo, waxaan aaminsanahay dowlad tabar leh oo awood u leh in ay xalliso dhibaatooyinka ayaa mar kasta laga maarmaan ah. Marka shalay laga hadlayay dowladnimadana, waxaa la yidhi awoodda waa in la baahiyo, laakiin mar walba inaan maskaxda ku hayno awooddu waa in baahinteedu ayna gaadhin heer awoodo siman oo parallel ah inay meeshii ka abuurmaan. Waayo hadday taasi abuuranto, meel dee qarankii laga hogaamiyo oo looga taliyo lama helayo. Marka awoodo isgarab socda ma aha macnaheedu awoodoo la baahiyo. Taana in sidii loo sheegay awood meel laga soo dhaadhiciyey leh oo la qaybsanayo, laakiin meel laga jihaynaya ay jirto in laga maarmaan weeyaan. Taana waa dee awooddii heer qaran bay noqonaysaa. Fragmentationka marka inuunan gaadhsiin heer aan dowladda aynan waxba ka qaban karin mashaakilaadka jira. Intaas haddaan aan diagnoska, yani dhibaatada aan kaga baxo, xalkeeda Geeska Afrika marka la soo noqdo laba dhinac weeyaan. Midna waa in awooddii dowladda la kobciyo mar walbaba, dowladihii oo iyagu ay noqdaan dowlado ku filan mashaakilaadkooda inay xalliyaan, sidii wasiirka arrimaha dibaddu sheegay. Midna waa in wixii intaa ka baxsan la xoojiyo awooddii urur goboleedyada iyo xooggii kale ee lagu bahoobay, sida African Unionko kale. Marka way dhacdaa mararka qaarkood in awoodaha laftoodu ay awoodo la wadaagaya maadaama yihiin oo iyagu laftoodu ilaalinaya xaqii iyo xuquuqdii iyo sovereignty-gii waddanka ilaalinaya, Iyagoo inay wax la xalliyaan way dhacdaa. Etoobiya hadda tusaale ahaan mashaakilaadkii ka jiray waqooyiga, IGAD iyo AU-duba door muhiimay ka qaateen in la xalliyo Pretoria Agreementigii. Marka kuwii hore taariikhiin lasoo sheegayna mar raba inaan ku noqday, waad garan kartaan doorarka ay ka qaateen. Marka inaan u aragno awooddaas la wada leeyahay ee collectivekiina ina iyaduna ay xal lagu keeni karo, laguna keenay hadda markaan eegno mashaakilaadkii Geeska Afrika ka jiray. Waxay awooddaas heer dal iyo heer gobol ee la wada leeyahay haddii ay jirto, waxay meesha ka saaraysaa marka in ay xoogo kale oon aan danaha la sheegay ee innagu aynu wadaagno, wasaare ku-xigeenkii hore uu si fiican u faahfaahiyey, dhaqan iyo dhaqaale iyo siyaasad iyo dhan walbaba iyo taariikhba, xooggaa shisheeye ee aan u warhaynin, een xoogaalka ahayn, ee aan isku lexjecladii interestiga lahayn, inayna meesha soo gelin oo innagu aynu ama heer dal isugu filaano ama heer gobol isugu filaano ayay keenaysaa. Marka geopoliticska marka laga hadlayo, xooggaa shisheeye ee laga baqayo oo mataqaanaa baqdintii ilaa shalay la sheegayey meesha way ka baxaysaa. Laakiin haddii labada awoodood meesha ay yaraadaan, xoog kale oo dana aynaa wadaagin ayaa meesha soo geli kara, dhibaatana u geysan kara mandaqadda danaheeda. Markaan usoo noqdo Etoobiya iyo deegaanka Soomaalida, Etoobiya sidii la sheegay doorka Soomaalida kor buu u kacay, waxaana laga garan karaa saameynta hoggaaminta Soomaalidu ay dalka ku leedahay siyaasadda ku aadan geeska yaa laga garan karaa. Siyaasadda geeska ku aadan, tusaale ahaan, sida wasaare ku-xigeenku wuxuu sheegay Etoobiya iyo Soomaaliya in lasii xoojiyo, waan la qabaa arrintaas, laakiin bilow fiican baa jira. Inta hadda isbeddelku dhacay, siyaasadda Etoobiya ee Soomaaliya ku aadan waa mid ah in aan sovereigntyga Soomaaliya la faragelin sidii hore dhici jirtay. Marka waxaa jira recognition ama aqoonsi la aqoonsaday in hadda ka hor siyaasadda dalka Etoobiya ee ku wajahan Soomaaliya ay ahayd mid guracan oo faragelin badan leh, taasna lagu bedelo mid la ilaalinayo madax bannaanida dalka Soomaaliya, oo waxa laga wada shaqaynaya ay noqoto wax dana guud oo la wadaago iyo dalkaas wixii taageero uu nooga baahday in la siiyo. Waana la sahlay arrintaas. Siyaasaddaas marka hirgelinteeda deegaanka Soomaalida markaan eegno, siyaasadda guud hirgelinteeda waxay keentay in annagu aan xidhiidh fiican oo dhow la yeelanno deegaanada Soomaalida ah ee Soomaaliya, yani xuduudda aan la leenahay inaan xidhiidh fiican la yeelanno. Hadda ka hor weerar iyo dhibaata ka dhici jirtay dhan kastoo la eego, xagga Beledweyn dhibaata ka dhici jirtay oo dadka aggaa joogay dagaalaha lagu qaaday. Halkan marka la yidhaahdo Somaliland dhibaata ka dhacday oo ciyaal iyo dad badan baa halkaas ayaa lagu laayey. Dhanka Shilaabo saas oo kale, yacni meel kasta xuduud kale leenahay. Isbeddel ka hor dad Soomaaliyeed baa dhibaato loo geysanayay, laakiin maanta siyaasaddaas guud maadaamay jirto, annaga deegaan ahaan ay naga go'an tahay in danaha aan wadaagno ee guud la ilaaliyo oo nabad iyo walaalnimo ah. Waa dadka noo dhow, waa la wada ganacsadaa, waa laisu tallaabaa, wax badan baa la wadaagaa, mushkilaad haddii yimaadaan waxbaa lala xaliyaa, ilaa ay gaadhay heer markii hadda lala dagaalamayay cadowga guud ee aan wada leenahay dhammaanteen oo Shabaab ah, in aan hawshii la galno oo la riixno, oo hadda Wasiir Fiqi baan ka wada hadlaynaa arrintaas sidii loo sii wadi lahaa. Marka taasay keentay. Marka saamaynta Soomaalida ee dalka Etoobiya waxaa laga garan karaa ficilada hadda dalka iyo heer deegaanba ee ku aadan daris wanaagga iyo walaalnimada guud ee la wadaago. Maadaama wakhtigii uu gebagaba yahay, si guud waxaan u arkaa in marka haddii la sii wado in mashaakilaadkaas la isla xalliyo, in wax badan Geeska Afrika aynu qabsan karno, oo tirada iyo resourciga aynu haysanno ee bad iyo berriba leh iyo initiativeska hadda jira ee Horn Initiative baa jira oo Wasiir Ilyaas si fiican ay ugu dhex jiraan, wasiirka arrimaha dibadda, iyo oo keenay xataa infrastructurekii wasiir ku-xigeenku uu sheegayey, oo hadda jidkii Jigjigi iyo Jabuuti Jigji isku xidhi lahaa 6 bilood kadib uu dhammaystirmayaa. Jidkan halkan ka taga ee Dir Dhaba gala iyo bartanka Soo xidhayaa mid Jigjiga ka yimaada oo saacad baa loo soconayaa intaas laamiga ku soo xidhaya, kadibna 2 saac oo Jabuuti ah weeye. Waa 3 hours, 3 saacadood ama wax ka yar buu isku xidhayaa. Kii kale oo ay ka shaqeeyeen wasiir Liyaas iyo wasiirka maaliyadda oo isna Soomaaliya Etoobiya oo Horn Initiative World Bankigana wuu bilaamayaa oo Dir buu ka baxayaa oo Ma-eyso iyo ilaa aagaas dhan isku xidhaya. Marka way jiraan initiativeyo dhaqaale oo keenaya in laisku xidho dhaqaalaha mandaqadda, laguna xaliyo dhibaato badan oo xagga dhaqaalaha ah oo isu bedelaysay khilaafaad isu bedelaysay. Way socdaan. Kuwii amniga waa aniga ka hadlayay, heer deegaan xataa iyo heer dalba meesha ay marayaan. Waxaa loo baahanyay in lasii xoojiyo si mandaqadeennu ay noqoto mandaqad amni ah, horumarna la gaadho. Soomaaliduna bridge bay noqon kartaa. Mararka qaarkood waagi hore marka la describe garaynayo, la qeexayo doorka Soomaalida ee geeska, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, waxaa la odhan jiray derbi baad noo tihiin oo derbiga waxaa laga yahayna waad garan kartaan, waa dad dhibaato soo wadaa yaa derbi yaa laga dhistaa. Marka annagu derbigii waxaan rabnaa inaan ku bedelno bridge, inaan mataqaanaa ama isaga laftiisa haddaan intaan bend garayno la dul mataqaanaa mari karo. Marka Soomaaliduna bridge bay noqon kartaa baan aaminsannahay arrimahaas nabadeynta iyo horumarinta mandaqadda. Intaasoo kusoo gabagabayn lahaa. Aad mahadsantiin.
Mahadsanid, wasiir. Hadda waxaan siinaynaa, raalli haw, Doctor Khadiija Cosoble oo ahaan jirtay wasiir ka tirsanayd xukuumadihii hore ee Soomaaliya, haddana ah hadda ah business woman iyo peace activist. Adigaana hadalka.
Waa mahadsantahay, Dr. Aadan. Waxaan u malaynaa warka intiisa badneed iyo nuxurkiisii waa lasoo sheegay, waa la iiga wada hormaray. Driverska oo maaragtay khilaafka oo aadna warsatayna wax badan ayaa laga sheegay. I don't want inaan ku celiyo, laakiin hal xabo aan isleeyahay waa laga tegey waa un maaragtay dhibaatadii ka abuurantay dhammaadkii dagaalkii maaragtay qaboobaa inuu saameyn weyn ku sameeyey mandaqadan la yidhaahdo Horn of Africa. Waxyaabaha oo burburka u sababayna kaas ay ka mid ahayd. Dabcan markii dhibaatooyinka ay dhaceen, qaas ahaan aniga Soomaaliyaan rabaa wax badan inaan ka hadlo, laakiin markii dhibaatada dhacday waxaa jirtay dowladahu inay ama iyagu isxilqaamaan, ay sameeyaan, inay isku dayaan inay nabadeeyaan ama dhibaatadaas ay ku baxaan. Debate badan ayaa ka jira arrimaha noocaas oo kale ah. Organizationkan hadda IGAD annaga u gaarka ah Horn of Africa, 1986 markii la sameynayay kuma jirin wax securitization la yidhaahdo, mandatekiisa kuma jirin. Waxaan u malaynaa 1996 ayaa lagu soo daray oo la yidhi baahi markay timid oo la arkay in uu ka qayb qaato nabadeynta iyo nabadgelyada, inuu qayb ka qaato. Internationally waxaa jira laba debate oo ah African solutions to African problems, in maaragtay ayagoo westernka ka fogaanayo inay dhex galaan arrimaha gaarka ah, ayaga isugu turaayoon rabin inay maaragtay waqtigooda iyo maalkoodaba geliyaan, inay yidhaahdaan Afrikaanku ha sameeyaan ayaga nabadeynta dhibaatooyinkooda xalintooda. Waxaa jira fikrad kaloo dhahaysa iyadana organizationska African organizationsku inay uga daraan khilaafaadka ama ay marmar ay ayagu ay ka mid noqdaan khilaafka markaas meeshaas ka jiro. Labada debateba, depending qof walba siday u aragto, laba debate oo waxaan u malaynaa ay yihiin inay valid ay yihiin. Haddaba maxaa keena sababaha? Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo ay usoo galaan ama dowladuhu usoo galaan ama as organization ahaan ay usoo galaan khilaafaadka, qaas ahaan arrimihii Soomaaliya. Number one waxaa ah inay jiraan cabsi inay ka qabaan khilaafkaas inuu ayaga kusoo fido, uu soo gaaro, spill over ay jiro, sida ay ka hadashay Umulkhayr oo tidhi maaragtay xuduuddan hadda Soomaaliya iyo ay la wadaagto dhibaato badan inay ayaga ku tahay, ama Etoobiya xataa naftirkeeda sababaha ay usoo geli jirtay dib heshiisiinta Soomaaliya inay ka mid ahayd cabsi ay ka qabaan inay kusoo faafto. Waxay kale usoo dhex galaan inta badan sometimes inay ka arkaan dantooda inay soo dhex galaan, ama ha noqoto sida ay nabad ku noqon lahayd dalkaas uu ku noqon lahaa, ama mandaqadaasoo dhan ay nabad ku heli lahayd, ama ha noqoto inaysan ka dhex arkaynin ayaga danahooda maaragtay siyaasadeed stabilityga waddankaasayto. Examples badanaa lasoo qaataa oo hadda, for example, Nigeria markii ay dhex galaysay Liberia, waxaa la yidhaahdaa dantooda ayay ka dhex arkayeen inay Liberia stable noqoto, maxaa yeelay domestic pressure badanaa haysta dowladdooda, ayagana resources badanaa uga baxaya, maxaa yeelay ECOWAS, ECOMOG 90 percentage waxay ahaayeen Nigerian, kharashka ku baxayana kuma depend garaysnayn donor ee ayagaa bixinaya. Therefore a lot of pressure, economic pressure iyo political pressure haysa darteed waxay ka dhex arkayeen cabsid badan ay ka qabeenna ma jirin Liberia. Laakiin in the case of Somalia, dad badan ayaa qaba inaysan dowladihii hore ka jiray Ethiopia aysan marna u arkaynin stability Soomaaliya inay ayaga dantooda ku jirto. Mar walba u arkayeen because of taariikhda ka dhexaysay, ayagoo u arkayay mar kastaba stabilitygaas inuu ayaga laga yaabo inuu khatar u keeno. Dabcan waa ognahay wixii uu maaragtay factionska ka kala jiray. Unfortunately Soomaaliya waxay ku kala xirnaayeen dowladaha dariska. 1991kii Soomaaliya, for example, burburka marka uu ka dhacay, waxaan u malaynaa reconciliation conference ugu horreeyay waxaa loogu qabtay Jabuuti oo dowladda Cali Mahdi lagu soo dhisay. Sababahaasna waxaa loo nisbeeyaa inta badan inay ahayd maaragtay xiriirka ka dhexeeya ee dhaqan dhaqaale ka dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliya qoomiyad ahaan, in ay u damqanayeen ama ay rabeen inay stable noqoto Soomaaliya ama ay ka hortagaan burburkii dhacay. Marka iyadana waxaa loo nisbeeyaa mar walbaba dowladda soo dhexgalaysa iyo maaragtay awoodda hegemonic, maaragtay dowladaha hegemonic ah. For example, hadda perception ayaa jira marka laga hadlayo IGAD, for example Ethiopia inay tahay military hegemony, for example Kenya inay tahay economic hegemony inay yihiin. Mar walbana organizationka in ay ku leeyihiin saameyn xoog leh wax kastay ay sameynayaan. Dabcan awoodda dhaqaale ee organizationkana waa ku xiran tahay si ay nabadeen u sameeyaan organizationkan inuu isku filan yahay iyo inuusan isku filnayn inuu intervention sameeyo. Iyadana waa ay ku xiran tahay. Cududda dowladaha ka kooban maaragtay ay ka kooban yihiin organizationka ama IGAD ay ka kooban tahay, ama midda military ha ahaato ama midda dhaqaale intaba ha ahaato. Waxaa kaloo iyadana saameyn xoog leh ku leh doorka dowladaha ka baxsan gobolka. Waxaan ognahay hadda geopoliticska adduunka ka jira, sometimes khilaafaadka ay isku dayayaan regional organizationka inay xaliyaan inay jiraan faragelin ayaga ka baxsan. Waxaan usoo qaadan karnaa example hadda Suudaan waxaa ka jira oo kale. Waa ognahay factionsa ku dagaalamaya, laba group ku dagaalamayo. IGAD waa isku dayoysaa, wayna dhex gashaa, laakiin perception waxaa jira in dowlado ka baxsan regionka ay ku leeyihiin saameyn. Therefore waxay ku xiran tahay awoodda siyaasadeed ama influenciga organizationka iyo dowladaha organizationka sayto ay u leeyihiin inay ka hortagaan faragelinta noocaas oo kale ah. Waxaan kaloon rabaa inaan ka hadlo saameynta marka policy recommendationska aan isleeyahay maxaa loo baahan yahay si ay effective u noqdaan organizationka ama IGAD ay u noqoto nabadeynta maaragtay mandaqadan aan ku noolnahay. Number one, intervention marka la sameynayo inuu timely yahay, oo when it's too late waxaa dhici karta wax badan inay hallaabaan. Laakiin marka hore, of course, diplomacy lagu bilaabaa. Mar alla markii tension uu jiro la arko in ay jirto maaragtay intervention. We know inay dowladuhu yidhaahdaan sovereign aan nahay, yaan nala soo faragelin, and it's very difficult sida si loo balance gareeyo sovereignty in la ilaaliyo arrimahan oo kale ama wixiina inay sii xumaadaan in maaragtay laga hortago. Therefore as an organization inay leeyihiin policy maaragtay arrimahaas oo dhan ay kusoo dhexgeli karaan haddii loo baahdo, inay maaragtay dhaqaalaha dhaqaalo ku bixin karaan, qabaanna structures wax dhexdhexaadiya. I'm not sure aniga hadda IGAD inay leedahay structure oo gooni ah oo IGAD ka dhex tirsan oo markaasoo kale ama research inta sameeya ama recommendation sameeya u sameeya iyaga ama soo dhexgeli kara. Hadda waxaan ognahay West Africa inay qabaan mise African Union waa elders, I think Obasanjo iyo group noocaas oo kale ah waxaa jiro howlaha noocaas oo kale ah loo xil saaro, laakiin I'm not sure IGAD inay leedahay. Kolley dadkii oo mas-uuliyiinta meesha waa nagala wada joogaan.
Midda kale waxay tahay interventionka markuu military gaaro inaan lagu degdegin. Waxaan ognahay interventionadii ka dhacay Soomaaliya khilaaf badan oo maarata Soomaalida dhexdeeda uu abuuray, especially roolka ay ku lahaayeen Ethiopia. Baarlamaanka Soomaaliya in laysku feero oo la yidhaahdo part of the conflict waaye, soo nama soo dhexgeli karaan. Marka waxaa laga yaabaa intervention military ah inaysan dowladaha dariska oo kale aysan ku habbooneen, iyadoo la fiirinayo taariikhda soo jireenka oo ka dhexeeyey, midda dhaqaale ee ka dhexeysa, hadday jiro perception sax ha ahaado ama mid layska mala awaala ha ahaado, in waxaasoo dhan laga fiiriyo. Hadday military intervention gaartana loo baahan yahay in meelo kale ama African Unionkoo kale loo refer gareeyo. Waxaa kaloo jira, waa dhammaadan umaleyna waqtiga, tartan waxaa jira sometimes. Hadda Soomaaliya waxay ka mid tahay East, ay ka mid noqotay East African Community. Haddii loo baahdo, which one a role leh markay noqoto security? Ma East Africankay aadaysaa Soomaaliya, ma IGADaa shaqadaas leh? Mandatekooda inuu kala cad yahay mid walbaba, organizationskaas aysan noqonin ayaga kuwa oo competition uu ka wada dhexeeyo. Midda kale, waxyaabaha aan isleeyahay ilaa hadda weli annaga ma gaarin, dowladaha Asiankana ay nooga horumarsan yihiin, waxaa ka mid ah hadda ASEAN organizationkan la yidhaahdo oo South East Asia maaragta ay leeyihiin, waxaa la yidhaahdaa the most successful waaye markay noqoto negotiationska ay la sameeyaan IMF-ta ama World Bank, maxaa yeelay si wada jira ayay u sameeyaan negotiationskaas. Ma u malaynaya mandaqadan inay ka jirto isku duubno ilaa heerkaas ay as group of maaragtay dowlado ama Horn of Africa ama East Africana inay ula negotiate gareeyaan hay-adahaas multilateralka ee inta badanna runtii saameyn badan ku leh ama nabadgelyadooda ama dhaqaalahooda ku leh ama siyaasadooda ku leh, inay si wada jir ah ula negotiate gareeyaan, ay maaragtay ay hal meel ka soo wada jeestaan. Waxaan u malaynaa Mahdiyaa ka hadlay maaragtay integrationka baahida ay u qabaan dhaqaale. Yurub waxay ku horumartay dhaqaalaha iyo dadka oo isku furan. Annaga xuduudahana loo kala sameeyey, ilaa ay hadda xuduudihii aan aaminsannahay in xuduudahaas aan intaan ka baxno, sida aan u maaragtay u madayn lahayn ama maaragtay shuruucdayna ama aan u malayn lahayn dhaqaalahayna ama aan trade annaga internal trade aan dhexdeeda u samaysan lahayn, una fududeyn lahayn dadka iyo xoolahaba inay maaragtay wax kasta ay isu gudbaan, si aan horumar ku gaarno, maxaa yeele horumarkaas ayaa noo keeni kara nabad waarta. Waa mahadsantahay.
Waad mahadsantihiin. Horta mawduucan state iyo conflict aan ama ha noqoto maaragtay maxay ahaydeen internal questions ama external geopolitics ha noqotee, waa mawduuca lagaga dhargeyn panel quraatay iyo saacad iyo badh lagaga dhargeyn. Fursado kale ayaan heli doonaa insha Allah mararka dambe. Hadda waxaan siinaynaa shan qof ayaan siinaynaa su'aalo ood sheegaysiin cidda komandada soo gaabiya inigoo raalliya, waqtigii noo hadhay baa aad u yar. Shan qof ayaan ku bilaabaynaa. Halkan baan kaga bilaabaynaa bidixda. Kow, ay laba, wasiir, ay wasiir Fiqi, ay gabadhna waad, gabadhuna waad. Qofkii ninka halkaa dambe buu ka taagay. Shan.
Ay ma bilaabaa? Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waan salaamayaa dowladda Jabuuti iyo Heritage, waan salaamayaa doctoorka. Arrintaas sida walaalkan sheegay waa mowduuc weyn. Anigu waxaan u istaagay waxaa weeyaan arrintan waxay u xalismi la'dahay ama ay u hirgal la'dahay. Wasiirka waan ku faraxsanay wuu joogaa. Wasiir, shacabka in loo gudbiyo heshiiska iyo khilaafka in la baabiyo oo la isku furmo badanaa waxay ku xidhmataa oo ka go'daa madaxweynayaasha waqtigaa imaada iyo madaxda markaas. Way isku imaadaan, way isku bururaan, way heshiiyaan, haddana kan kale ee bedela unbaa haddana isaguna dhinaca kale aadaya. Marka ilaa shucuubta Geeska Afrika ee Ilaa la isku furo oo waxyaalaha khilaafaadka ay jira aan boogta la dilaaciyo, laga heshiiyo oo shacabka iyo institutionadu ay qaataan. Isku orodkan madaxda isku imaanayso, wasiir, meel ma gaarayso. Marka waa in shucuubta loo gudbiyaa, waa qodob. Qodobka labaadna waa in runta isku sheega waxyaalihii khilaafkii waaweynaa waa in la xaliyaa, waa qodob labaad. Arrinta faragelinta shisheeye markaas way baaba'aysaa markay shucuubtu isku furanto. Xagga annaga Soomaalida oo hadday isku keenkeentay, xagga Itoobiyana ku jirta, Kenyana ku jirta, Jabuutina ah, innagana ah, dhusdhusta faraha badan ee socodka faraha badan waa xagga annaga. Maalan, ra'iisul wasaare ku-xigeen Mahdi dowladdiisii, ra'iisul wasaarihii madaxweynihii baa orday, wuxuu yidhi waxaanu nahay Kushutis iyo kuwa sanka dheere timaha jilicsanoo Eritrea iyo Etoobiya iyo Soomaaliya xaggaa la aaday. Markii haddana kii kala imaaday Madaxweyne Xasan, haddana wuxuu yidhi xaggaa iyo Burundi iyo East African aadaynaa. Midka haddana madaxweynaha ka dambeeya waxaan ka cabsanay inuu dhaho haddana Xuutiyiin iyo Badda Cas baan aadaynaa. Marka meesha dhusdhusta faraha badan waa xagga annada Soomaalida. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaana kaloo odhanayaa xagga madaxda ah, guddiyaa la sameeyaa, ama Etoobiya Soomaaliya ama Jabuuti iyo Soomaaliya ama Kenya. Had iyo jeer guddiyadaa ma shaqeeyaan. Marka labada madaxweyne baa saxeexaya, khubaradii iyo wasiiradii halkaa ka dhaqaaqi maayaan. Marka wasiir, guddiyada Soomaaliya iyo Jabuuti waa inay hirgalaan, kuwa Etoobiya iyo Soomaaliya waa inay hirgalaan, kuwa Kenya iyo Soomaaliya waa inay hirgalaan, waa inay shaqeeyaan. Marka waxaan kusoo gabageynayaa shucuubta arrinteedana runtaa laga sheego, boogaha waaweyn ha la daaweeyo. Maxaan ku raahdaa, madaxdana ayse ku ekaanin. Innagan Soomaalidana kii cusub oo imaadow marna xaggaa iyo Eritrean loo ordo, marna East African loo ordo, midka kalena Badda Cas iyo Xuutiyiin yuusan nala ordin. Waan ka baxay. Salaamu calaykum.
Qofka hadlaya magaciisa ha sheego iyo su-aasha.
Magacaygu Cabdiqaadir ka mid ahaa Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Sheekh Ibraahim Cadde. Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Sheekh Ibraahim Cadde. Waxaan la taliya ka ahay xafiiska madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida. Ra'yigaan ku hadlayaa waa kayga. Laba comment un baan dhiibayaa. Mid wuxuu ku jahaysan yahay Mahdi. Waxaa jirta maquula carabiya qadiima tidhaahda: alxaadiru qarsu lmaadi waalmustaqbalu qarsu lxaadir. Layskama indha tiri karo wixii lasoo maray. Taariikhduna maaha dhacdooyinka sardintooda iyo jeedintooda iyo tebintooda maaha, waa dhadhansigooda. Lagama midoobi karaya wixii lasoo maray, waa laysu dulqaadan karayaa. Nin walbana waddo ka duulaysa siduu u dhadhansaday taariikhdii lasoo maray buu jeexan karayaa. Marka waa wuxuuna waxay kusoo wada ururayaan tan la joogo: alxaadiru qarsu lmaadi waalmustaqbal qarsi alxaadir. Innaka marka waxaa loo baahan yahay inaynu tan xoogga saarno, sidaynu u jaahayn lahayn mustaqbalku siduu noqonayo. Kuma heshiinayno sidii loogu soo noolaa Geeska Afrika, ama greater ha ahaado ama kan kooban ha ahaado, kuma heshiinayno. Waxaynu ka heshiin karnaa mustaqbalka saynu u noolaanayno. Wixii lasoo dhaafay nin walba dhadhansigiisa u gaarka hawla haato, lagana hadhi maayo. Axmed Gure muuna dhimanin, heestii adadaad qaadaysay ma dhigmayso. Dowladda Etoobiya dhexdeeda, baarlamaanka anoo fadhiya, baarlamaanka Etoobiya anigoo fadhiya, waxaanu isugu nimid dhacdo yaroo dhow oon meel fogba jirin, waqti yaroo dhow bay ahayd. Dowladda Etoobiya heshiis la soo saxeexatay dowladda Kuuba. Waa markii ugu horreysay ee siduu isbeddelku u dhacay 17 sana markaa laga joogaa la keeno cooperation dhex maraya Etoobiya iyo Kuuba. Dowladda Itoobiyana way fadhidaa. Si dhib yar baa la damcay in loo ansixiyo. Aniga iyo nin Oromaa diidnay oo kusii tashanay. Waxaanu ku diidnay wax kale ma ahayn, waxaanu ku nidhi maalinta aynu meel iska dhigno inay dowladda Etoobiya cafido, ilowdo wixii uu Mussolini kula dhaqmay oo dadka Northern Etoobiya ku nool intooda badan haystay, yaanu ogolaanayna annaguna dadka lowlandka haddaanu nahay inaanu ogolaanno in tan oo kale la meel mariyo. Marka taa saaxiibkay Mahdi baan intaa ka yar xasuusinayey. Waxaan u kabayey wasiirkan la taliyaha u ahay Xuseen. Deegaanka Soomaalidu ma kulmiyo oo keliya inta Soomaalida, wuxuu kulmiyaa inta Kushitiga ah. Haddaanu nahay deegaanka Soomaalida, waxaanu xad la leenahay Dhammaan entitieska Soomaaliyeed oo dhan, Oromiya iyo Cafar. Marka annagu waxaanu Ilaahayna dhigay meel aan wax fara badan qaban karayno. Hadalku yidhi maana sii xoojinayay. Mahadsantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, wasiirada sharafta leh iyo khiyaarta panelka fadhida waan u mahad celinayaa. Runtii waxayna siiyeen indhafur fiican bayna siiyeen, angles kala duwan iyo xaglo kala duwanna way ka eegeen arrinta. Wixii lasoo dhaafay waa lasoo dhaafay, laakiin hadda waxaan rabaa labada wasiir oo Jabuuti, kii qaadanaya ha qaato, wasiirka arrimaha dibaddu hadduu rabaa qaato. Arrin waxaa jirta geeskan Africa, Baabulmandab, hadda taagan oo faragelin shisheeye ku goodinaysa, oo ah nimanka Xuutiyiinta ah. Marinkan dhibaatada ay ka geysteen waxay soo jiidatay indhaha dowlado shisheeye oo waaweyn, oo hadda isbahaysi xooggan la samaynayo. Isbahaysigaasna waa ka maqan yihiin dowladaha geeskan ku yaalla, oo Maraykan iyo Canada iyo Faransiis, Talyaani iyo muxuu ahaa Seychelles iyo Baxrayn iyo dowlado noocaasa oo Carab iyo isugu jira, Afrikaan kale oo dhankaas sii jira, iyo dowladda Yurub iyo Maraykan ayaa ku midoobay. Marka muxuu yahay, waa midii haddaan ka hadlaynay oo gabadhuna hadda ay ka hadashay, too late mar ah in lasoo tooso oo wixii hareeraheenna ka dhacayeyna dad kale iyo dowlado kale ay maraakiibtoodii iyo xooggoodii halkan keenaan. Marka maxaa nooga eg arrintaas? Waa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Udgoon Siyaad, xildhibaan ka socoto Kenya. Su-aashayda waxay ku socotaa former prime minister. Maadaama oon anaga nahay mas-uuliyiin ka imaadeen Kenya, laakiin hadda uma hadlayo magaca mas-uulinimada, kama hadlayo, it's a personal opinion. Waxaan ku biiri Soomaaliya waxay ku biiraysaa, annaga markaan Kenya joogno waxaan ognahay inaan nahay qowmiyad Soomaaliyeed, aan ka tirsannahay Soomaaliya. Haddana markaan aan gabdhaha ku mathalayo Gaariso baarlamaanka sare, aqalka sare oo Kenya, maxaan aaminsanahay gabar ku mathalayso gabdhaha Soomaaliyeed iyo caruurta Soomaaliyeed aqalka sare oo Kenya. Marka maadaama aan ku biirayna haddaan nahay Soomaali East Africa Community, oo doodanna ay dhex taalo Kenyan government iyo member stateyaasha kale iyo Soomaaliya, annaga soo nooma ahayn dan haddaan nahay dadka Soomaalida oo ku nool Kenya iyo kuwaas mas-uuliyiinta Soomaaliya joogo inaan tashanno si aan ku ogaano isdhexgalka iyo sidaan uga faa'iidi lahayn East community-ga? Ilaa waa dood weyn. Haddaan nahay Kenyana, si aan ugu hiilin karnaa walaalaha Soomaaliyeed, maadaama aan niga sii horeyna meesha aan ka mid nahay East Africa Community? Sideen ugu doodnaa markaan baarlamaanka Kenya istaagno mise kamitiyaasha aan ku jirno? Aniga hadda maxaan ku jiraa Regional Development Committee, waxaanan aaminsanahay inaan u doodi karo Soomaali meelay joogto dhammaan markaan komitida fadhiyo. Marka sideen isku dhexgelinaa dadka Kenyna, dadka Soomaaliya iyo kuwii Jigjiga, Muqdisho, Gaarisa connectionkooda? East Africa Communityda wax badan bay noo soo ziyaadin doontaaye, talow ma tashanaa mase sideeni Soomaali ahaan baan intaan iska aamusno, markii oo lagu kala tagana dhihi doonaa aan isku imaano Heritage, haddana dood kale waxaa siday ku dhaceen, haddana maan meesha lasoo fadhiisan doonaa muse waan iska dhicin doonaa dadka dhinaca kale, member stateska oo East Africa Community? Aadaa u mahadsantihiin.
Magacayga waxaa la yihahdaa Shamsudiin Abikar Nuur. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti. Waxaa aad looga uga hadlay dhinaca dhaqaalaha adduunka. Maanta waxaan ognahay in geopoliticska uu multipolar iyo unipolar uu yahay, unipolarka uu ka tagayo, multipolarka uu u socdo ayaan ognahay. Laba wadamada hor Waddamada horuu maray ee kala hogaamiya labadaas dhinac ee unipolar oo iyo kuwa u doodaya multipolarka waxay raadinayaan alliance ayay raadinayaan. Waxay isticmaalayaan wax walba oo leverage ah oo ay ku leeyihiin waddamada. Waxaa ka mid noqon kara waxyaabaha ay isticmaalayaan deynta iyo mucaawanada. Su-aasheydii, maadaama waddamada Africa ay deyn badan ku jiraan, mucaawano badanna loo ballan qaadayo, ay leverage ay u haystaan dadkaas, ilaa iyo xadkee ayay IGAD awood u leedahay inay samaystaan siyaasad madax bannaan oo dhaqaale oo ay arrintaas iskaga caabiyaan? Waa mahadsantahay.
Su-aalaha hadda intaasaan ku joojinaynaa. Horta su-aalo badan baa jiray oo maarata maxay daheen lagu soo loo soo gudbiyey. Waan soo noqon doonaa mar kale hadduu waqtigu noo saamaxo, inkastoo mesajo badan aan helo jooji laleeyahay dib. Waxaan siinaynaa wasiirka arrimaha dibadda oo su-aalo badan la weydiiyey, kadibna waxaan siinaynaa ra'iisul wasaarihii ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, kadib wasiir Ilyaas Xuseen, Khadiija iyo Umal Khayr. Saa mar wada wixii comment iska dhaaf, su-aalahan ku jawaaba. Wixii comment iska dhaafa, su-aalahan waa laga jawaabo.
Walaalkeen wuxuu ka hadlay multipolar world. Wuxuu yidhi adduunku waa ka wax buu u kala baahay dalalka maaragtee awoodda leh, kuwa kale soo raaca iyo kuwa badan oo kale. Jabuuti haddaad u fiirsatid, waxaad ka arkaysaa inay soo koobtay waxnaad ka hadlaysid, sababtoo ah Chinaha jooga, Maraykankaa jooga, Faransiiskaa jooga. Waxaan odhan lahaa multipolar world haddii la raadin lahaa, Jabuuti baad ka helaysaa. Su-aasha Xuutiyiinta, Xuutiyiintu gurmad ayay bilowgii kolkay weerar qaadeen Falastiin bay u gurmanayeen. Kolka annagu haddaan nahay dal muslina, dal caraba oo walaalaheen Falastiin haddii aan wax u tarayno oo dhawaaqun aan wax ugu tarayno, kolku walaalkaagoo kale walaalka ee dhibaataysan uu u gurmanayo, sidee baad uga hor imani? Weerarka ugu horreeya kolkay qaadeen, markabka ugu horreeya kolkay ay saaruukha ku dhufteen, Jabuuti may eedeynin, mayna cambaareynin, kama hadal, sababtoo ah waxaan aragnay gurmadkaasi inuu yahay gurmad xaqa. Haddana waxaad arkaysaa Baabalmandab oo xidhma, adduunkoo dhan baa khalkhal galaya, dhaqaalihii Jabuuti baa khalkhal galaya. Kolkaa waxaan isnidhi kolleyba arrintaas waa inay joogsataa, weeraradaas waa inay joogsadaan. Isbahaysigan uu Maraykanku uu wato uu samaystay, annaku weli yacni kumaanu dhawaaqin inaan ka qayb gali doonno, annagoo og inaa Baabalmandabkaasi uu yahay hunguri. Jabuuti dhaqaalaheygii wuxuu ku salaysan yahay ganacsatada, ganacsiga maaragtay badda. Haddii Baabalmandab uu xidhmo, dhaqaalaheennii baa dumaya, mantaqadoo dhan baa saameysmaysa. Kolkaa waxaan is leenahay arrintaasi si deg dega waa inay u joogsataa. Haddana dee shucuur kalaa nagu jirta, haddii ay Falastiin gurmad kale ay weydee, gurmadkaa Xuutiyiintu Ilaahay ha u barakeeyaan leenahay. Su-aashii kale ee ku saabsaneyd madaxdu qaraar bay qaataan, go'aan bay gaadhaan, kolka dambe kolkuu uu nabaddarridu ay jirto ama dagaalku uu jiro ama xasilooni la'aantu ay jirto, dee waxaan odhan lahaa horta dagaalka sokeeye wuxuu ka bilaabmaa maamulka qallafsan, maamulka qalloocsan. Maamulka qallafsan wuxuu keenaa khalkhal siyaasadeed buu keenaa. Khalkhalka siyaasadeedna wuxuu ku dambeeyaa dagaal sokeeya. Dagaalku sokeeyuhuna kolkuu dadku dagaalkaas ay bilaabaan, sannado dheer ayuu dagaalkaas socdaa, sababtoo ah dadka waxa ka luma waxay Carabtu tidhaahdo bowsaladii, compass-kii.
Compasskaasi waa compass akhlaaqiya. Dagaal sokeeye kolkuu jiro, jahwareer baa yimaada. Jahwareerkaasi akhlaaqdaa ku baada, waxaa ku baaba'da dhaqanka nabadda. Dhaqanka nabadda waan wada leenahay. Dagaalku waa exception, nabadduna waa wax weeyaan, waa wax joogta oo bani aadamku uu ku nolol maalmeedkiisu uu hore ugu mariyo, uu xasilooni uu ku helo. Laakiin haddii uu dagaal sokeeyo yimaado, compasskaabaa dadka ka luma. Waxaan ku celin lahaa hadalkiisa, kolleyba starting point waxaan idhi madaxda iskugu timaado, waxay soo bandhigaan initiative, laakiin xa uu ku joogaa initiativeskaas waa inaa loola tagaa dadweynaha, shicibka, civil society, bulshaweynta. Waxaasoo dhan waa wax jira weeyaan, anu ma diidani, waan oggolahay. Mawduuca guddiyaasha dalalka u dhexeeya, kuwaas waa wax joogtaa weeyaan, bilateral joint mission baa la yidhaahaayo, waa wax jira weeyaan. Laakiin waxaad ogaataa, hadallo badan oo fiican baa meesha ka maqlay panelistka. Haddii qofku ama bulshadu gaajada ka baxdo, saboolnimada ay ka baxdo oo horumar la gaadho, horumarkaasina wuxuu ku yimaadaa oo wixii khayraad oo jira la wadaago oo loo dhigo mechanism iyo sidii wada shaqayntu ay u ficnaan lahayd, meel la dhigto oo guddiyaal caynkaasa la samaysto. Waxaan u malaynayay nabaddu way sii yani adkaaniyo, dee way xoogsan baan u malayn. Haddana haddii la yidhaaho xuduud baa jira, dowladaa jira, madax bannaani baa jirta, dal kastaba meeshiisa iska joogo, dadweyne kastaba wixiis maamulkiisa iska wato, waxaan u malayn waa laga tegey waxaas. Anigu waxaan odhan lahaa, annaku haddii aan dadweynaha ku nool gobolkan haddaan nahay, weli waxaan aaminsannahay wixii taariikhda. Qof baa yidhi taariikhda waa wax jiro, lama iloobi karay, laakiin taariikhdu waa inay noqotaa ficlan siduu sheegay غرس الحاضر والمستقبل يكون غرس اليوم. Taasi maxay u baahan tahay? Inaan ka gudubno, aan ka tallaabsanno wixii jirayey oo aan isdhaahno bal aragti jadiida sidee baan ugu tallaabnaa. Aragtidaasina waxay ku timaadaa yani wadaaggan iminka fikradaha yani la wada wadaagayo, maxaanku idhahaaye, aragtida la isweydaarsanayo iyo dee maamulko la maamul la'aantu ma jirto. Maamul la'aantu waxay keentaa fawdad, waxay keentaa waxaad garanaysid. Maamulku hadduu ficnaado, hoggaanku hadduu ficnaado, waxaan u malaynay dalalku deganaashay helaan. Hadduu maamulku iyo hoggaanku xumaado, dagaal sokeeyaa lagu dambeeyaa. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsantihiin. Labadii su-aalood baan doonayaa inaan si kooban uga jawaabo. Wakhtiga in badan baan runtii faahfaahin lahaa, laakiin wakhtigaa cidhiidhiya. Waa ta koowaadee, ta taariikhda. Taariikhda waan soo marnay, mana ilaabayno. Waxaan idhi we have a shared history. Laakiin taariikhdu miyay ina dabraysaa? Ma laba dibley inoo haynaysaa? Waa taariikh aynu leenahay, waxaan se ku qasbannahay inaan iskaashanno oo dhaqan dhaqaale ahaan isu dhex galno. Anigu waxaan mar labaad aaminsanahay isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika inuu yahay isdhexgalka dhaqaale ee qowmiyadda Soomaalida. Gobolka shanaad ee Soomaalida Itoobiya Soomaaliya wuu ka wen yahay. Populationka gobolkaasi 2030-ka 20 milyan buu noqonayaa. Soomaalidu 30 milyan bay noqonaysaa. 50-kaa milyan iyo 10 milyan oo Kenya oo Soomaali ah iyo Jabuuti oo malaayiin noqon doontaa, sideebay u wada ganacsadaan oo isugu furmaan? Dowlado kala duwan baan ku jirnaa, waa runtaa, ma inkiri karno, iyo nidaam saynu markaa ka European Union oo la isdhex galo oo dhaqaalihii aynu u samaynaa, saynu aaminkana u samaynaa. Anigu waxaan idhon gaar ugu soo qaatay taariikhda Soomaaliya iyo Etoobiya. Dee taariikh dheer baa ina soo martay Etoobiya. Intaanan anigu ka baran looga taariikhdan dhigan jiray. Marka macallin Dr. Minala Addunya la yidhaa oo Amxaar ah ayaa taariikhda Etoobiya noo dhigi jiray, oo mar kasta way ku daba soconaysaa semester walba. Taariikhdii Axmed Gurey markuu ka sheekaynayo, aniga iyo inan reer Jabuuti oo halkan imaka aan ku ogaa wasaaradda waxbarashada iyo inan imika ka shaqeeya Dahabshiil Hargeysa, saddexdayadu af Amxaarka mana qorno, laakiin waan jajabsannaa, waan fahanaa. Laakiin inan reer Galamsa ah, Oromiya ka yimid, asal ahaantiisiina ka soo jeeda Hargeysa Awaare, ayaa wuxuu u haystaa inuu yahay nin Oromo ah. Show notice baa la soo dhejiyey. Annagu dee af Amxaarkii akhriga garan mayno, inuu galaas jiro ma ooginoo.
Makeup class wax la yidhaha buu macallinkii yidhi, waan samaynaya, waan safraya. Galaaskii baa la isugu yeedhay, saddexdeedii Soomaalida ah waa maqannahay. Dabadeedna wuxuu yidhi, Soomaalidii meeday? Waa maqan yihiin. Wuxuu yidhi, maanta haddaba maalintii hore waa xishoonaye, waana nimanka Itoobiyaanku guud ahaan buuraleydu waa dad ixtiraam badan oo xishood badan oo ilbax ah. Waxaan diidanaa shucuurtooda inaan taabto. Waxaan doonayaa maanta taariikhda Axmed Gurey oo dhab ah inaan idinka sheekeeyo. Soomaalidu si halganka Soomaali weyn iyo Somali nationalism ay dib ugu riixaan ilaa qarnigii 16aad, waxay sheegtaan Axmed Gurey inuu yahay Soomaali. Waxaan aaminsanahay Axmed Gurey Soomaali inuu yahay, suugaanteennii ku jirtaa. Waataan idin lahaa Axmed Gurey ma uu dhiman, ma goblamin darwiishkii, geenyadu ma daalana. Wuxuu ka sheekeeyey taariikhda Axmed Gurey oo dee haddaydun eegtaan taariikhyahanka labada dhinac siday u report gareeyaan. Wasiir iga raalli ahaa, hadduu doono Axmed Gurey Canfari baad tidhahdaan, soo maha? Waxaa la yidhaha haddana waa xarla. Xarladu waa niman intay dhergeen kibray taariikhihii hore oo Ilaahay dhaqaale siiyey oo gaadhay oo muslin ahaa oo gaadhay Qur-aanka xataa inay beddelaan. Qur'aanun carabiyun kayru diici wejin ayay yidhahdeen, qur'aanun xarliyun kayru diici wejin. Marka waa la halaago, way dabar go'een baa la yidhahdaa, oo iminka wax badanoo ka sii jira xarlada waa dhici kartaa. Iga raalli ahaada, taariikhda mararka qaar meelo inaad qodqoto keenaysa. Diyaar baanu ahay mar taariikhda inaan ka doodno, laakiin wakhtigu inoo saamixi waayo. Mar kale Sayid Maxamed Cabdulla Xasan sida ay u dhigaan buuraleyda Etoobiya aqoon-yahankeedu taariikhdiisa iyo sida ay u qurxiyaan, waxay gaadha waa hero, geesi Afrikaana oo ay naga xigsanayaan weliba Soomaali dhammaanteedba. Xayle Salaase Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo waftigiisa markii u tegey oo yidhaahdeen, waar xorriyad baanu qaadanaynaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 59-ka dabayaaqadiisii 60-ka NFD nagu soo wareeji. Waxaa la fadhiyey nin wasiiru ahaayoo Soomaaliya oo reer Buuhoodlaa. Minutes-ki way yaallaan museumka iyo librariyada Ingiriiska. Wuxuu waxaa hagrateen taariikhdii iyo halgankii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan Soomaali haddaad tihiin, oo gumaystihii Talyaaniga, faashiistii Talyaaniga iyo Ingiriiskaba la halgamayey. Innagana taariikhdeenna geeb qeyb weyn ayuu ka yaho, waatan ka sheekaynayay. Marka we have a shared history. Taariikh xanuun badani way ina soo martay, waa run, waa tii Axmed Gurey, waa run, waa halgankii Sayidka, waa run waxayna soo martay 64-kii, waa run waxayna soo martay 77-kii, waa run waxayna soo martay 2006-dii iyo muqaawamadii Xamar. Taariikhda qadhaadh ee ina soo martay bay tahay, laakiin laba diblamiyay inoo haynaysaa un weligeed. Weliba Soomaali marka lasii kala geeyo, annaga reer waqooyi haddaan nahay, meesha dhibka ugu badanay uu soo gaadhaya ayaan nahay, waayo dhuuntaanu kaga jirnaa. Ya 77-kii aanu Hargeysa diyaaradaha waxaan xasuustaa iyagoo na rushaynaya miigga Addis Ababa ka soo baxa, laakiin sida uu Boosaaso ku gaadho iyo siduu Muqdisho ku gaadhaa dheer oo dhib leh. Imanka dee malaha drones iyo waxbaaba jire. Marka taariikhda aynu soo marnay waa soo marnay, waana taariikh jirtaa, laakiin waa inaanay jihaynin mustaqbalkeenna, isku xidhnaanshaheenna iyo wadajirkeenna wax dheera. Waxaan kuu sheegayaa Taboorame aan laba su'aaloon soo qaatay. Bayla waa fadhiyaaye, waxaan la shaqeeyey safiiradii Soomaaliya ka mid a, Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye. Waa saddex safiiroo walaala ah. Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye Soomaaliyuu u joogay Nigeria iyo Canada. Safiir kaloo walaalkii oo ina Sheekh Xasan Nuuriye Jabuuti ayuu u joogay, Aadan Sheekh Xasan Nuuriye, Yaman mise Iiraan? Sacuudiga wakaa. Ina Sheekh Xasan Nuuriye kale Etoobiyuu u joogay Libiya. Sheekh Xasan Nuuriye imisuu qaybsami karaa? Miyuu qaybsami karaa? Waa indivisible. Taariikhdii inamadiisu miyay qaybsami karaan? Waaye Boorame markaad gelaysa beer baa jirta la yidhaa Ayaan Darad. Ninkii lahaa weli wuu beertaa. Xuduuddaa laba u kala qaybisay, dhinaceedaad maraysaa. Marka ninka beertaa lihi laba miyuu u qaybsami karaa? Marka miyayna ahayn innagu Greater Soomaaliya waxaynu u wajahnaa Soomaali weyn oo shan ah, laakiin waxa inaga gaadhay waa ognahay. Dhinaca kale taariikhda marka laga eego, iyagu waxay u yaqaanaan Soomaali irredentism, isir lagu samaynayo sinji ama qowmiyad. Waa taariikh dhowr oo doodeedu ay taallo. Sidee baynu wixii tagtadii wax uga barannaa, mustaqbalkana u jihaynaa, ayaan anigu weli doodaydu toon aaminsanahay, inagoon ka tegahayn tagtadii ina soo martay. Udgoon baan usoo maqan noqonaya. Xildhibaan Udgoon, waad mahadsan tahay. In Soomaalidu isu timaaday doodo waa wax loo baahan yahay, waanan kugu taageersanahay. Anuu kiiskii badda markaan hayay, dadka moralka iyo aad ii taageera waxay ahayn Soomaalida Kenya, Soomaalida Etoobiya iyo Soomaalida Jabuuti oo aad iila soo xidhiidhi jiray marka laga reebo Soomaalida Soomaaliya.
Marka Soomaalidu inay wada hadasho oo isu timaado waa wax wanaagsan, aynuna halkaa ka sii qaadno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan. Waan soo duuduubay anno walaalkay baan weydiinay Mahdi guray af Soomaaliya micnihiisu muxuu, waxaad ku micnin lahayd xilligaas? Waa halkan ka midaysannahay Cafarto, iyakuna dee waataad sheegayso way sheegtaan moogta guri gureeda af Cafaraysa, iyaduna waa bidixle weeyaan. Waa wax midata weeyaan. Actually xilligaad u fiirsato ma wada dhammayni karno su'aalihii la weydiiyey amba dee mawduucan muhiimadda uu leeyahay. Mid baan anigu aan odhanay xilligaa aan bulshada mandaqadan ku dhaqan aan ka hadlayno, meeshaad doontid u dhaqaaq. Xilligaad Jabuuti joogto, haddaad koonfur u dhaqaaqdo, waa dad mid hate. Haddaad xilligaan leeyahay koonfur, waxaan uga socdaa faamilyaasha iyo qowmiyadaha yaalla ee reer Jabuutiya xuduudda dhinaceyga kale waa yakiin weeyaan. Waxaa weliba nasiib mar walba aad la kulmaysaa inuu madax dhaqameedkii kuwii halkan Jabuuti ahaa qowmiyad ahaan sheeganayay inay inta kale la mid yihiin uu dhinaca kale ee xuduudda ka xigta uu degan yahay. Haddaad dhinacan aad u timaaddo waqooyiga, sidaasi leeg xuduudda xilliga aad daafto waa dad midate, waa family midate, mobilitygii, nomadismigii iyo wixii baa iska wada yaal. Dhaqanku isaguna waa kii diin mid midaate ayay qabaan oo wada Muslim, weliba isku wada madhaba. Xilligaa at the end of the day waxaad odhanaysaa mandaqadani waa mid midahate iyo ayaan wada nahay. Xilliguu Cafar ku jiro, xilliguu Oromo uu ku jiro, Soomaaliya xilligaad xuduudda aad u eegto, labada xuduud ee dhaadheer Soomaaliya waxay la leedahay waa Oromo iyo Cafar weeyaan. Darifkan xilliga aad soo marto ilaa iyo Jabuuti aad imanayso, dadkiina waa dad midaate, dhaqan, taariikh wax yar a kala gedisnaadaan oo variety yar jiro. Donc waxay ila tahay aniga waxaa laku qasban yahay madaxdii maamuleysay shucuubaha iyo dadka iyo qowmiyadaha midka inay siyaasad ay ka midoobaan. Ma ahayn Soomaali ahaan waxaan sheegay xilligaas. Soomaalidu lafdhabar tiir dhaxaad ka ugu adag mandaqadan Geeska Afrika ayay noqonaysaa, ayay ka ciyaaraysaa. Leesh waa ta ugu muuqata, waa tu badi ahaan u dhiganta xilligaa guud ahaan aad tiraahdo qowmiyadaha kale ee badan. Wixii dhibaato dhinaca darifkaa kale ka yimaad waa ku quseynaya weyaan. Spilloverku waa automatic weyaan, wuu imanaya. Xilligay waxyaabo qaarkood ay ka dhacaan, hadda Somaliland ha noqoto ilaa iyo Kismaayo waxaa ka dhacaan, halkani jaarka haddii ay noqoto dhulka Ethiopia macal Eritrea, qac bay weliba xilligaad mas-uulta dadkaasi mid bay ku wada yihiin, waxbaa ku qabanaya oo ma walwal baad habeenkaas aad ku seexanaysaa. Waxaan u malaynayaa anigu in wadajir wax wada qabsasho iyo fikrad iyo siyaasad inaan laka midoobo. Faraqu wuu imanayaa, nin walba dantiisa isaguna dee Soomaalidu waata tiraahdaa geeljira geeliisuu wada jiraa, haddana ninba hashiisa ayuu gaar u jirtaa baa la idhaha. Kulleyba wax yar oo nin walba u gaarana waa lama waayayo. Waa taata keenaysa inaan doondoonno. Waana kii nidhi waxbaa ay ka midaysan yihiin dhibaatooyinkan, dagaaladan iyo waa faqrigaa nidhi. Eliitka shucuubyadaasoo ku dhan iyakuna sida ay ka dhigaan iyo ka frame garaynaya runtii waxaan ay bulshadu ay iyaka weyaan. Waxa inta ugu badan eliitku xilligaas waa kii siyaasiga.
Waa kii diineed, waa kii dhaqameed, mid kastuu leeyahay. Imika waxaa nagu soo biiray weliba intii social mediaga iyakuna oo wax badan saameyn wanaag iyo kharibanba leh. Annagu xilligaasi way joogaan saaxiibaday halkan maanta, Beelaan arkayaa, wasiir Cilmi baan arkayaa isaguna. Horn of Africa Initiative baan ka hadalnay, aniga iyo ninka saaxiibkaya Axmed Shide. Beela nala bilaabay ahayd. Waxaan isnidhay, war regional windows baa jiro, lacago badan baa jirta aan sideedii uga faa'iidaysan mar walba. National allocationku waa wax iska yaallo, dal walba wixii uu u leeyahay isagaa leh. Regional kaas sidee baan uga midho dhalinaa oon u abuuri karnaa fursad isdhexgalkeenna dhaqaale khaas ahaan uu u kobci karo oo u adkaani karo oo wax aan meel aan gaadhsiini karno? Fikraddii baan qolooyinkii la wadaagnay partnerada ahaa, ay ugu horeeyaan Banka Adduunka, EU-ga iyo African Development Bank. Waxaan kuu sheegaya waa 3 sannadood horteed weeyaan. Xilligan sawirnay programkii, 15 milyaar, 15 bilyan oo dollar baa nooga soo baxday baahidu inay noqonayso. Nimankii baa nidhi, deed ininkaa kala qaadanaya, sidaad u kala qaadanaysaan iyo habkii aad u kala bixinaysaan iyo meelihii looga faa'iideynayay. Alxamdulilah, maanta waxaan joognaa around 9 bilyan oo dollar baan joognaa oo lacag imika ahaan engageda oo aan ku haynaa gacmaha oon ka shaqaynaa. Ballamo kalena way jiraan. Intaas waxaa nagu soo korodhay dalal bilaterally noogu yimiday oo ay ka mid yihiin Germany, initiativekay ku soo bireen, iyo toddobaadkan oon Brussels ka soo noqday, Ingiriiska ayaa isaguna ku soo biray. Faransiis iyo Netherlandna way danaynayaan oo observers bay yihiin iminka in muddo sanadkan u dambaysaya. Maxaan uga socdaa xilligaas? Lacagtii intii u badneed waxaan gelinay kaabooyinka dhaqaale ee weliba dariiqyada u kala gudbaya mandaqadan sida ay u dhan yihiin. Mashruuca ugu dambeeya waa kii Etoobiya ee 700 ee malyuun ee dollarka ah, Diridhaba ma isu isku xidhaya. Xilligaas wuxuu ka dhigayaa dariiqani iyo dekeddan Jabuuti to 2 saacad 200 kilomitr economy ka waxaynayso. Sidaas la eg, Kenya ilaa iyo Etoobiya lacag 700 oo malyuun iyo jarjar baa gashay. Halkani xilligaad eegto Jabuuti iyo Soomaalida, halkani xuduudka Somaliland, mashruucii baa isaguna bilaabmaya. Dhinacayga tenderkii waan ka u socdaa, uuna bilaabmi doonaa mar dhow. Imika ahaan waxaan haynay waa 160 malyuun. Ilaa Zaylac buu wax yar hadduu u bato uu dhaafaya, laakiin waan helnay iminka intii qaybtii kale ka maqnayd Boorama Wajaale ugu tegi lahaa. Waxaan xilligaa jecelahay inaan idhaahdo, kow, casharada nooga soo baxay waxa weeyaan intaa un maahine, waa digital convergence inaan iyo policy inaan matrix aan abuurno, inaan facilitationka maaragtay, trade facilitationka, inaan private sectorka mandaqadan aan isdhex gelin karno oo ay wada tashani karaan, ay wax wada qabsani karaan, ay wada maalgelini karaan. Casharka nooga soo baxay wuxuu ahaa initiativekaas Soomaaliya 9-ka bilyan wax yaroo kooban oo micno badan aan ku fadhinin oo resilience-ka iyay faa'iido ku qabtaa. Ma ahin Soomaalida xilligaas inaa la takooray oo gooni loo joojiyey. Mashruuc ay miiska soo dhigaan Soomaalidu oo studygii uu diyaar yahay lama hayo. Waxaan ognahay sababtuna ay tahay deed Al-Shabaab iyo
Raallihow, mudan wasiir.
Dhibaatooyinkaasoo ku dhan baa u yaalla.
Waan soo gabagabeynaa dii pressure baalkana lagaga hayaa.
Haymay, waan bas waxaan uga socdaa nabadgelyo la'aantu waxay dhib leedahay yaan micnaha nuga jeedaa. Intii iyaku xilligaasi rooneyd nabadgelyo waxay keentay inay faa'iidadii ay ku qabaan initiativekaas. Xilligaas waxa weeye, maadaama aan nidhi dadku waa dad midaate, dhaqanku waa kii, diintu waa mid, madaxda mandaqadan ayaa loo baahan yahay inay dhab ka noqoto isdhexgalkan iyo wax wada qabsigii. Shicibka ma ahin dhibaatadu waxay ka imanaysaa shicibka, eliitka weeyaan waxaa kolba dhinac u jihaysa.
Qabiilku Soomaali halkaa dhigana badi wuxuu ku sal leeyahay un waa baahidaa weeyaanu. Kii isagu kharibnaa ee elite-ka ka midka ahaa, xilliguu ku waayo dariiqii saxda ahaa, competitionkii xalaasha ahaa, qabiil buu hoos galaa, uu doontaa, markaa buu qabiil noqonayaa. Markuu isagu keligii wax boobayo, xilliguu wax dhacayo, male qabiilkaas. Waxaa kaloo intaas haddaba aan noo raacayso inaan heli karno platformyaal operational oo jiri kara. Waa fikradaha iminka aan isweydiinno baryahan dambe. Carta halkii waa ka taallo laga wado dhismahayga iyo guri nabadeynta mandaqadda Geeska Afrika, inaa xal wax joogtaa loo heli karo xilliga ay laba qowmiyadood oo Soomaaliyeed ay ishirdiyaan, in madax dhaqameedkoogii lasoo qaban karo, la odhan karo: "Warkaale halkaa fadhiyo, kama baxaysaan, xalkeena kula noqdana dadkii aad qoryahaas kugu dhiibteen xalkoogii," oo inaan maaragtay aan dhisi karno peace buildingaas uu imani karo. Waxaan commentkayga ugu dambeeya uu noqonayaa Baabalmandab. Haddeertole Maxamuud baa ka hadlay, Wasiir Fiqi baa su-aasha weydiiyahayd. Waa run sidaa uu Maxamuud sheegay walaalkay. Haddana waxa weeye in Baabalmandab waa boqolkiiba xilliga aad xisaabiso waa 30 ilaa 35 dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee adduunka weeyaan. Micnaha xilligaas uu leeyahay maahinku Jabuuti iyo mandaqadan amba Yeman u gaaree, waa public, global public goods bay yidhahdaan. Xalay tole in tiimkaygii in macro economiga ka shaqaynayay figures ay soo turtuurayeen mugta. Saacaddaa aan wada hadlayno, maraakiibtii Yurub ka imanaysay, containerkii Jabuuti loo waday automatically shalay laga bilaabo waxaa ku korodhay containerkii 20 feetka €1,500 oo ziyaada ayaa ku korodhay on the spot shalay tolan. Insurance kuma jiraya, waa readjustment ay waxaynayaan shipping linesku. Markabka Baabalmandabka weecda ee gadaal halkaas ka soo gala Afrika, weliba maraakiibtani latest generationka la odhanayo ee 20,000 ee container sida amba 15,000 ee super post Panamax la odhanayo, running costigiisu per day waxa weeye $250,000. Markabkaasi dantiisu maaha inuu port joogo amba in badan uu socdo, xoolaha uu meer dhow ka gelinayo. $250,000 running costigiis on daily base xilliga uu yahay. 10 markab oo caynkaasa wuxuu noqonayaa 2.5 million. Xisaabta deed biri oo biri oo biri waxay noqonaysaa waa iman. Annaka deed intii danyarta ahayd ee Ilaahay ogaa xaaladda ay ku noolaayeen, dhibaatada ay keeni doonto waad fahmi kartaan xilligaas. Waa sidaa daraaddeed waxaa cidduu doonaya ha noqdo qadiyadda, inkastoon aaminsannahay inay qadiyaddu ay muqadas ay tahay arrintaasi Gaza iyo raggaa dadka walaalaheena Falastiin loo galayo, inaan haddana aan anagu dib rasaasta lugta aan iskaga dhifanno waxay tahay, anigu waxaan u arkayaa khalad baan u arkayaa. Waa inaan la ilaalini karo Baabalmandab. Danteenna mandaqadan ayaa ku jirta, tii adduunkana way ku jirtaa. Waxaa la sheegayaa, wasiir, iyadana piracygii inuu markab ugu horreeyay dhinacii Soomaalida iyakuna inay ka faa'iidaysanayaan Soomaaliya. Anyway, waa anecdotic weyn taasi, ma ahayn ta muhiimkaan jecelahay. Ee runtii waxay tahay Baabalmandab arrin la dhayalsani karayo maaha, arrin aan odhani karno qadiyadda daraaddeed ee muqadiska ah iyay inay xuutida waa inay aqli la keeni karo. Ta Maraykankana annagu welimaba joognaba, iyakaa deed iscayimtay, kolleyba baahi way qabi doonaane. In dalal badan oo muslima oo caraba oo mandaqadan maaragtay ay quseynayso wax weli lakama hayo oo ku biiray lama hayo. Inkastoo arrintu ay muhiim tahay, wax badan baa loo baahan yahay inaa si guud looga wada eego. Annaguna wixii tale aan Jabuuti ahaan ka soo baxaya Kulleyba waxaan ka wada tashan doono ma aha intuu annagu in aan tashanayne, tii aan sheegayne inaan ka midowna ahayd, maadaama dadkani mandaqadan ay mid yihiin, dowladnimo iyo madax ahaan xilligay noqotaba inaan siyaasadaheenna wax badan aan isku soo ururini karno, wadajirkeenna baan wax ku qabsani karnaa. Soomaaliya oo adkaatayna annagu xilligay Jabuuti noqoto, waata Ismaaciil Cumar iyo dowladda cid kasta iyo shicibka maalinta ay Soomaalidu maalba maalintaa ka sii fiicnaato, Shabaab baa laka adkaaday leedaha, Jabuuti baa ka farxad badan Soomaalida ku nool Soomaaliya. Runtaan ii sheegaya, xilligaas annaka intaa ay Soomaalidu ay isla joogsanayso waa garab maqan, waa walaal iyo curad annaka naga maqan weeyaan, oo xilligaas aan mar walba jecelnahay inaan gaadhi karno hadduu Ilahina gaadhsiiyo.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsantihiin dhammaan. Raalli ahaada Xuseen, Doctor Xuseen, Doctor Khadiija iyo Malkheer, raalli ahaada. Intii su'aalaha rabtay ziyaadada inay weydiiso door labaad sugaysa inaan soo noqonana, raalli ahaada. 2 saacadood ayaan buuxsanay hadda, waxba noogama hadhina, 5 minut baa nooga dhiman. Waad ku mahadsantihiin. Waxaan weydiisanaa un Heritage marka madaxdii Geeska Afrika oo dhan ay isku keento inay waqtiga intaa ka siyaadiso sanadada dambe. Waad ku mahadsantihiin. Hadda waa ayaan lanu wareejinaya microfoonka.
Aad u mahadsan tahay, doctor, adigii groupkaaga waa mahadsantihiin dhammaantiin. Saaxiibayaal, break time waa insha Allah kofegaa la aadayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa bilaabanaya qaybihii daraasaadka soo bandhigidooda. Waxaan u qaybinay afar qaybood oo kale ah hoolalka A, B, C and D.